Laa yajuusu ma banaana alwuduu'u weyse qaadad binabiidi lagu weyse qaato walalmuskiri. Marka nabiidka wuxuu ka wadaa ama waxay noqonaysaa alcaam bacda alkhaas, oo muskirkan kadaati taqriiban wuu ka khaassan yahay, waxaan ujeedaa wuu ka guda wen yahay nabiidka. Maxaa yeele nabiidka waxay si gooniya u yidhaahdaan yani timirta biyaha lagu yani lagu dhex geliye muddo dhex taallay macnaha. Marka taa waa la dhihi karaa, ama waxaa la dhahayaa muskirka wuxuu uga daba keenay nabiidku wuxuu ka wadaa intuusan weli gaadhin muskir. Marka ama ha gaadho xadduu wax waalin lahaa iyo marxalada, ama yuusan gaadhin, saas macna. Wa karihahu waxaa karahaystay nabiidka kuweysaysigiisa, waxaa nacbaystay Alxasanu Xasan Al-Basri wa Abulcaaliya Alriyaaxi Rufayc ibnu Mahraan baa la yidhahdaa. Wa qaala Cataa, Cata wuxuu yidhi attayamumu gebagabaysi iyo boodhaysi baa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min alwuduu'i kuweysaysi binabiidi nabiidka lagu weysaysto iyo wallabani caanaha. Saas macana. Caanaha ma lagu weyse qaadan karaa baraxa? Nabiidkuna waa la mid, leanna nabiidka markii timirtii ama cinabkii la dhex geliyo biyihii, biyaha dhadhankoodii waa isbedelayaan, midabkooduna waa isbedelayaan. Marka biyo ma laga dhigan kara, ma lagu weyse qaadan kara mise laguma weyse qaadan karo? Wuxuu leeyahay laguma weyse qaadan karo, sidaan caanahaba lagu weyse qaadan karin macnaha. Cataana sidaasuu leeyahay, oo iyagoo adoo haysta waxaa ila dhaanta buu leeyahay inaad macnaha gebagabaysato tayamumto. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Caliy bnu Cabdillaah. Marka wuxuu radinayaa oo meeshan ku radinayaa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu qabaa nabiidka in lagu weyse qaadan karo. Wuxuu daliishaday xadiis ay isla ogol yihiin culimada xadiidku inuu daciif yahay, oo Cabdullahi bn Mascuud baa laga wariyaa. Leylat ljinni habeenka la yidhaahdo ayuu nebigu sal lay slam Cabdullaahi bn Mascuud xadiisuu leeyahay, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ow, idaawadaada maxaa ku jira? Ubadaada waysada maxaa ku jira? Markaasuu yidhi: Nebigow, nabiid baa ku jira. Markaasaa wuxuu yidhi: hamaratun dayibatun wa maaun dahuur. Waa midho macaan, midho fiican iyo biyo yani lagu dahaaro qaato, dahuur ah, wax dahira. Xadiidkaasu marka Abu Xaniifa cuskaday. Wuxuu yidhi marka nabiidka waa lagu weyse qaadan karaa. Shardi wuxuu ka dhigay inuu wax kala waayo, biyo kala waayo, magaalana markaa uusan jooginoo meel ka baxsan magaalada uu joogo, markaasi waa lagu weyse qaadan karaa buu Abu Xaniifa ku tegey. Xadiiskaasu marka cuskaday. Xadiidku marka waa xadiis daciifa. Jumhuur yani culimaduna waa isla ogolyihiin inuu daciif yahay, jumhuurulculamaana waa khilaafsan yihin. Xataa waxaa khilaafay Abu Yuusuf oo ardaygiisa ahaa iyo Daxaawi oo macnaha ragga madhabka yani muxadisiinta madhabka mana xanafiga ka mida iyo way khilaafeen macnaa Abu Xaniifa way ku khilaafeen masaladaas. Marka qolyahaasuu Imaam Bukhaari ku radinaya macnaha masalada. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Caliy bn Cabdillaah Almadini qala wuxuu yihi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxuu yihi xadathana Azuhriyu Maxamed bn Muslim can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu tacala canhuma can nebi sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi kullu sharaabin cabitaan walba oo askara waaliya, wax sarqaamiyo oo yani waxa weye caqliga bedelay, fa huwa kaasi xaraamun, xaraam wey. Ayib, oo shaygani xaaraamnimadiisa iyo ku dahaaro qaadashadiisu ma kala laazimayaan? Ilan xadiidku wuxuu yihi waa un xaaraam. Xaaraamnimadana waxaa laga wadaa cabitaankiisa xaaraam ah, cabitaankiisa xaaraama laga wadaa. Ayib, hadduu cabitaankiisu xaaraam yahay ma waxaa ka laazimaysa inaan lagu weyse qaadan karin? Haawey, saasuu leey macna. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay maa laa yaxilu shurbuhu laa yaxilu alwuduu'u bihi itifaaqan. Waxaan la cabbi karin laguma weyse qaadan karo, waa laysla ogolyahay. Halkaasuu marka ka deliishanaya, lama cabbi karo, maadaama la cabbi karin lagumana weyse qaadan karo. Saasuu wataa macnaha Imaam Bukhaari raxmatullahi caleyh. Ayib, baabu gasli lmar'ati addama can wajhihi. Marka kuma tusayo taqriiban oo hadda lagama qaadanayo Imaam Bukhaari inuu leeyahay khamrada iyo waxyaalaha wax sarqaamiyaayo waa nijaas, waa nijaas inuu leeyahay lagama qaadanayo. Isaga qasadkiisu nooca maaha. Waa mas'ale kale oo nijaas waa mise nijaas maaha, waa masale ay culimadu ka doodaan, waa masale culimadu ay ka doodaanoo qaarkood baa waxay qabaan inaysan wax nijaasanimadeeda kutusaya aynay jirin, cabitaankeeda xaaraam ah, laakiin meeshay kaa taabato in layska dahirayo oo layska dhaqayaay daliil ma lahay leeyihi, daliil ma laha. Kamana laazimayso shaygu waa xaaraam haddii la yidhahdo kama dhalanayso inuu nijaaso yahay. Intaasoo shay oo nijaas waxaa jirta xaaraam ah oon haddana ahayn aan nijaaso ahayn. Suntusoo xaaraam ma ah, ha haddana ma nijaas ba? Ma nijaas ma ah.
Dahabka xidhashadiisu waa xaaraam, haddana nijaas maaha. Xariirta xidhashadeedu raggay xaaraam ka tahay, haddana nijaas maaha. Marka ma kala dhalato shaygu isagoo xaaraam haddana nijaas noqon karin. Laakiin haddii la cagsiyo, shay walba oo nijaasa waa xaaraam. Waxaa la yidhahdaa kullu najisin xaraamun walaysa kullu xaraamin najisan. Saas maana. Yani shaygu hadduu nijaaso noqdoba waana layska dhaqi, cunitaankiisa iyo cabitaankiisuna ma banaana. Laakiin hadduu xaaraam noqdo waxaa laga yaba inuusan nijaas ahayn. Saas macna. Ayib, baabu qasli lmar'ati, haweeneyda dhaqitaankeedii buu baab u yahay, abaaha aabbaheed ay dhaqdo, addama dhiigga ay ka dhaqdo, can wajhi wejigiisa. Yacni haweeneydu oo aabbaheed wejigiisa dhiig ku yaalla ka dhaqday ayuu baab u yahay. Wuxuu ujeeddadiisu weeyey, wuxuu ujeeddadiisa qasadkiisu waxa weeyaan nijaasada zuulinteeda ma laysku caawin karaa, ma laysku caawin karaa, ma lagu caawin karaayo nijaasada jidhkaaga ku taalla ma adigu inaad dhaqdaa laazim ah, mise ruux kaleeto wuu kaa zuulin karaa, wuu kuu dhaqi karaa? Saas way qasadka u wata macnaha. Hadduu ruux kale kaa dhaqo, makaa nijaasadii makaa daahir noqotay, mise inaad adigu dhaqdaa qasab ah nijaasadii jidhkaaga ku taallay? Saasuu wataa. Wa qaala Abulcaaliya wuxuu yidhi Rufayc ibnu Mahraan, imsaxuu masaxa buu yihi calaa rijli lugtayda dusheeda masaxa, fa inahaa iyadu mariidatun mid xanuunsanaysa weeye. Wuu bukay, marka way u weysaynayeen. Markii lugtii lagu soo dhow markii yidhi lugtaasi way jiran tahay, yani waxa weyaan maaragtay masaxa oo dusha biyaha ka marmariya, macnaha maqaana kabmi iyo wax saarnaaye, lugtuu ka xanuunsanayay. Maclushaahidku marka waxa weeyaan lugtii xanuunsanaysay waxaa u dhaqaya dad kaluu leeyahay dhaqa, dad kale marka inay wixii kugu yaallay kaa dhaqi karaan, macnaha waxa weyaan maarata laga qaadanaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Salaam qaala wuxuu yihi akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Xaazim. Abi Xaasimka waxaa la yidhahdaa Salamata bnu Dinaar Alacraj Almakhzuumi. Samica inuu maqlay anahu isagu wuxuu warinaya anahu isagu samica inuu maqlay Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, walxaal sa'alahu ay weydiiyeen Sacad annaasu dadkii ay weydiiyeen, ayagoo dadku ay warsadeen, wamaa baynii walxaal maa baynii aniga dhexdayda iyo wa baynahu Sacad dhexdiisana axadun ruuxna uusan ahayn. Macna markaa wax la weydiinayo, su-aasha la warsanayo, aniya Sacad cidi nooma dhaxayso. Ujeedadiisu maxay tahay? Yani waxa weeyaan wuxuu yani tilmaamayaa inuu si hubaal ah uga qaaday oo uga xambaaray xadiiskan, maadaama aan naloo dhaxaynin, cidna igama sheegine anaa goobjoogaha, balna looma dhaxayninba, saas way macnaha. Wa sa'alahu walxaal sa'alahu nnaasu dadku ay weydiiyeen ayaan maqlay, wamaa baynii wa baynahu axadun aniga isagana aan cidinoo dhaxaynin. Waxaa la weydiiyo dadku weydiiyeen biayi shayin shaygeebaa duuwiya lagu daweeyey jurxu nabiy sal lay slam, nabiga dhaawaciisa, nabarkii nabiga gaadhay sal lay slam maxaa lagu daaweeyey? Waa maalintii Uxud waay, maalintii Uxud nabigu sal lay slam dhowr meelood uu ka dhaawacmay, maxaa lagu daaweeyey buuhi. Su-aashaasaa la weydiiyey Sahl. Fa qaala wuxuu ihi Sahl, maa baqiya ma hadhin buu idhi axadun ruuxna oo aclamu cilmi badan bihi arrinkaa minii aniga iiga cilmi badan, ruux iiga aqoon badan arrintaasi hadda ma joogo buuhi adduunku ma hadhin. Maxaa yeelay saxaabada nabiga sal lay wasalam raggii Madiine ugu dambeeyey buu ahaa. Madiine saxaabadii ku geeriyey raggii ugu dambeeyey buu ahaa Sacd ibn Sacdin Asaacidi, Sahl ibn Sacd. Ayib, kaana wuxuu ahaa buu yidhi Caliyun, Cali baa wuxuu ahaa yajii'u mid la yimaada bitursihi gaashaankiisa ayuu keenayey, fiihi gaashaanka dhexdiisa xaal uu maa-un biyo yihiin, gaashaankiioo biyo ku jiraan buu Cali waday oo keenayey. Wa Faatimatu Faadumana taqsilu mid dhaqaysay ahayd can wejhi nabiga wejigiisay addama dhiigga ka dhaqaysay. Yacni Calina biyaha lagu dhaqayuu keenayey, Faatimana gacantay marinayso nabiga sal lay slam bay wejigiisa ka dhaqaysay dhiigga. Fa ukhida waa la qaaday, xasiirun baa la qaaday, yacni gele ama darinta ulaheeda ama gelaha ulihiisa, macnaha xasiirka la yidhahda, yacni mid baa marka lasoo qaaday. Fa uxriqa markaasaa la gubay, fa xushiya waa lagu cubay bihi xasiirkii ayaa jurxuhu nebiga sal lay wasalam dhaawiciisii iyo meeshii nabarku ka gaadhay baa lagu cubay. Saas macnaha waxay ahayd dhiiggii markay biyihii ku shubeen oo dhaqeen ayaa waxay arkeen dhiiggii inuu istaagi la'yahay, dhiiggii ma istaagayo. Bas waxay soo qaadeen galaha ama macnaha darinta ulaheeda mid ka mid ay soo qaadeen, waa la gubay. Markii la gubay baa marka meeshii nabarkii ayaa saal loo saaray, macnaa waa lagu dhajiyey dhiiggii, marka wuu istaagay. Yani waa waxyaalahay wax ku dhakhtarin jireen way, Oo dhiig joojin ahaan bay marka u isticmaalayaan macnaha. Ilaan dadka macnaha waxa weeye yani noloshu heerkay dooniba ha gaadhsiisnaatee, dhibbiga iyo dhakhtariinta iyo waxyaalaha dhiig joojinta iyo waxunbay bini aadamku ka yaqaaneen. Marka tana iyagu isticmaali jireen macnaha, waa lagu dhejinaa bas macnaha sidaas weyaan. Fa xushiya waa lagu cubay bihi xasiirkii baa lagu cubay jurxuhu nabiga dhaawaciisiiyo nabarkii meeshii nabarkuu ka gaadhay ayaa lagu cubay si macnaha waxa weye uu dhiiggu u istaago. Saas wey macnaha. Maxalushaahidku xadiidku waxa weeye nabiga sal alay wasalam dhiiggii wejiga kaga yaalay waxaa dhaqaysa gabadhiisii Faatima, saas wey macnaha, gabadhiisa Faatima. Ruux kale marka inuu kaa dhaqi karo wasakhdii ama nijaasadii kugu taalay ayaa laga qaadan. Horeyna waxaan usoo marnay ruuxa in macnaha waxa weye loo kaalmayn karo oo loogu kaalmayn karo weyse qaadadka, soo ma? Yani waan soo marnay iyadana. Haddana nijaasada iska dhaqitaankeeda ama waxyaalaha mustaqdarka dhaqitaankiisa in laysugu kaalmayn karo, lagaa dhaqi karo oo ay asaxayso ayuu macnaha waxa weye tanna u keenay oo u daliishanaya macnaha. Ayib, baabu siwaaki cadaygii ayuu baab u yahay. Marka yani shardi maaha aabbaheed, waxaa la mid a haweenka maxaarimta o dhan baa la mid a haweenka maxaarimta ehe macnaha aadan guursan karin, yani guurkooda uusan kuu bannaanayn, kuwaasoo dhan baa la mid ah. Yani xaaskaaga hadday tahay ood wada joogtaan macnaha maxaarimtaaday ka mid tahay, xaaskaaga hadday tahay, walaasha hadday tahay, hooyada hadday tahay, dadka qarabada, habaryarta, eedada, dadka qarabadoo dhan baa la mid ah ooy u bannaan tahay jidhkaaga inay taabtaan. Laakiin haweenka ajnabiga maya, haweenka ajnabiga inay daruurba kalifto oo wax kale la waaye mooye, isaguna tabar waaye mooye, iyagu maya. Baabu siwaaki cadaygii ayuu baabu yahay. Asiwaak mar waxaa lagu idlaaqaa oo la yidhaahdaa cadayashada lafteeda ficilka, marna waxaa la yidhaahdaa aalada lagu cadayanayo, shayga lagu cadaynaya ayaa la yidhahdaa, marna cadayashada lafteeda la dhahaa. Hadda waxaa laga wadaa cadayashadii baa laga wadaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi bittu waan baryey cinda anabiy sal lay slam, nabiga agtiisaan baryey, fastanna markaasuu cadayday nebigu sal lay wasalam. Waa xadiiskii Maymuuna, xadiiskii macnaha Maymuuna gurigeeda habeenkuu joogay nebigu sal lay slam markuu soo toosay wuu weysaystay, macnaha wuu cadayday. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucmaan Moxamed ibnu Fadlin Caarim qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Khaylaan ibni Jariir Almicwali can Abi Burdata, Abu Burda Caamir ibni Abi Muusa Alashcari, can abihi aabihi buu ka warinaya Abu Muusa Cabdullahi bnu Qays qaala wuxuu yihi ataytu nabiy sal lay slam, nabigaan u imid, fawajadtuhu markaasaa waxaan helay oo yani waan helay nabiga sal lay wasalam yastannu isagoo cadayanaya bisiwaakin caday oo biyadii gacantiisa ku jira, caday gacantiisa ku jira isagoo ku cadayanaya ayaa nabiga sal lay slam helay. Yaquulu wuxuu leeyahay oc oc buu leeyahay macnaha yani riwaayo kalaa tilmaantay wasiwaaku cadayguna fii fiihi afkiisuu ku dhex jiraa. Markuu oc leeyahay carab, yani waxaan ujeedaa cadaygu afku kaga jiraa, kaannahu sidii isaga oo yatahawacu mantagayoo kale, ruuxu markuu mantagayo sida uu codka ka soo baxoo kale yaa nebiga ka baxaya salawatullahi waslamu caleyh markuu macnaha cadayanayo. Riwaayo kalaa tilmaantay waxa weeye cadaygu wuxuu jiray yani carabkuu ku taagnaa, carabka macnaha dushiisuu cadayayey, weliba carabka dhankiisa shishe macnaha waxa weeyaan dalqaha agtiisa ah, yani halkaasuu cadeeyay nebigu sal lay waslam. Marka halkaa markii uu ama gacantu kaa gaadho ama cadayguba kaa gaadho, yani waxaad bilaabaysaa inuu sawt kaa soo baxo sidii adigoo mantagayoo kaleeto, soo maa? Tii wey macnaha, saas wey macnaha, yani cadayga la marmarinayo carabka iyo isagii oo meel fog gaadhay ayuu tilmaamaya macnaha. Marka wuxuu u cadayey nebigu sal lay wasalam carabka, yani korkor buu u cadayey, yani carabka intuu xaggiisa fiidiisan ka bilaabuu kor macnaha u marinaya cadayga, saasuu u marinaya macnaha, saas weyaan. Waxaa laga qaadanaya xadiidka in carabka in la cadayo ay sunno tahay ee cadayga ayna ilkaha basu lahayn, saasaa laga qaadanaya. Ilkaha keliya lama cadaye, carabkana waa la cadayaa, taa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cadayidda la cadayayo carabka sida loo cadayo inay dherer tahay, in dherer loo marinayo. Ayib, ilkaha iyaga ma ballad in loo mariyaa sunno ah mise iyaga laftooda dherer baa loo cadayaya? Oo dhererka waxa weyaan iliga fiidiisa inta laga bilaabo xagga ciridka in loo kaxeeyo, saas way macnaha. Ballacuna waxa weeyaan in macnaha waxa weeye labada daan saa loo mariyo macnaha, tee sunno ah. Xadiista kusoo aroortay, horta xadiis baa jirta kusoo aroortay in yacni ay sunno tahay in ballac ahaan loo cadaydo. Axaadiistaasi hal mid kama sugnaa, kulli waa wada daciif, kulli waa wada daciif. Xadiista kutusaysa ballac in loo cadaydo. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin sida Ibnu Qudaama oo kaleeto, Imaam Nawawi oo kale leeyihiin, haddii dherer loo cadaydo Haddii dherer loo cadaydo waxay keenaysaa inuu yani ciridku dhaawacmo, ciridku inuu dhaawacmo oo markaasi cudurro iyo waxbaa ka dhashay leeyihin. Haddii marka la isbaatiyo oo dararkaasi iyo dhibkaasi uu ku jiro, liajli haada baa waxaa loo odhanaya waxaa sunna in ballac loo cadaydo, laakiin xadiis ahaan wax ugu sugan maaha, xadiis ahaan wax usugan maaha. Adiga labadaba taqriiban waa iska bannaan tahay haddaynan madara ka imaanaynin midkoodna, dherar iyo ballac labadaba bannaan tahay. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cusmaan ibn Abi Shayba, Cusmaan ibn Maxamed ibn Ibraahim, qaala wuxuu yihi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiidin adabbi can Mansuur ibn Almuctamir can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama can Xudayfata radi allahu tacala, Xudayfata bn Yamaan, qaala wuxuu ihi radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu ihi kaana nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ahaa idaa qaama hadduu istaago min alleyli habeenkii xaggiisa hadduu iska taago, yani hurdo hadduu ka kaco habeenkii wey, yashuusu mid cadaya ayuu ahaa faahu afkiisa bisiwaaki cadayga ayuu ku cadayi jiray. Habeenkii markuu hurdada ka soo kaco nabigu sal lay slam afkiisa ayuu marmarin jiray cadayga. Shuuska waxaa laga wadaa macnaha marmarinta ama jajabinta lagu jajabiyo, adiga marmarinta way macnaha. Cadayga ayuu afkiisa marmarin jiray nabigu sal lay slam. Waxaa laga qaadanayaa xaaladaha sida goonida ah yani loo sunneeyo mudnaanta goonidaa le in la cadaydo waa marka hurdada laga soo kaco kale, xaaladaha ay macnaha, leanna ruuxu markuu hurdo qaaca caloosha ka soo kacaya baa afka bedela. Marka afku inta badan wuu isbedelaa markii macnaha waxa weyaan maaratay hurdo laga soo kaco. Marka waa sunno inuu cadaydo ruux markuu hurdo ka soo kaco macnaha. Min alleyli habeen baa la yidhi, maalintuna waa la mid, hadduu maalinta ka soo kaco haddaa inuu cadaydaa fiican. Dhowr xaaladood oo cadayashadu mar walba cadaygu horta waa sunno, laakiin dhowr xaaladood oo sunnanimadiisu ay mu'akad tahay bay ka mid tahay marka hurdada laga soo kacay, markuu afku isbedelay iyo marka salaada la tukanaya loo kacay iyo qur-aanka akhrintiisa iyo xaaladaha noocaas oo kale macna. Baabu dafci siwaaki cadayga u dhiibidiisii buu baab u yahay ila alakbari, labada ruuxee kula jooga kooda da'da weyn loo dhiibo. Yacni caday baad haysaa inaad qaybisaa doonaysaa, dad baa kula jooga, dadku waa kala da'wen yihiin, ka weyn inaad ka hormariso, ka weyn inaad ka hormarisood siiso, taasi macnaha waxa weye sunnanimadeeda kutus ayuu baabu yahay. Wa qaala Cafaan wuxuu yidhi buu yihi Cafaan ibnu Muslim Safaar, Bukhaari baa odhanaya, xadaanaa waxaa noo warray buu yihi Sakhr ibnu Juwayriya Albasri Altamiimi can Naafic buu nooga warramay mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi araanii waan is arkay atasawaku anoo cadayanaya bisiwaakin caday ku cadayanaya. Waa riyo wey macnaha, waxaan is arkay oon hurdada dhexeeda isku arkay oon ku riyooday anoo caday ku cadayanaya. Fa jaaanii waxaa ii yimid rajulaani, laba nin baa ii yimid, labadaa ninoo axaduhumaa midkood akbaru mid ka weyn uu yahay min alaakhari ka kale, laba ninoo kala weyn baa iigu yimid riyadii. Fatanaawaltu waxaan u dhiibay assiwaaka cadaygii alasqara midkoodii yaraa, midkii yaraanta badnaa oo minhumaa labadooda ka mida, yani labadooda kii yaraa baan cadaygii u fidiyey. Fa qiila waxaa laigu yidhi lii aniga waxaa la yidhi kabir baa la yidhi, weynee kabir, ka weyn u dhiib wey macna. Cidda ku odhanaysa kabir waa Jibriil, riwaaya kale say tilmaamayso. Jibriil baa wuxuu ku yidhi kabir, ninka weyn ku hormari. Fadafactu markaasaan u dhiibay buu yidhi ila alakbari midkii weynanka badnaa oo minhumaa labada nin ka mid, labada ninkoodii weynaa baa markaa kadib u dhiibay buu macna. Saas wey. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni inay sunnadu tahay waxa haddii loo siman yahay oo dadku u siman yihiin in mudnaanta koowaad la siinayo ka da'da weyn, ruuxa da'da weyn. Ayib, waxay leeyihiin laakiin waa haddayna dadku si tartiiba u fadhiyin, haddayna dadku si tartiiba u fadhiyin, hadday si tartiiba u fadhiyaan oo wareegsan yihiin oo adiga intaad isku bilowda intay arrintu bilaabato, markay bilaabato ninka midigta kaa xiga ama meeshay ka bilaabatay ka midigta ka xiga baa u xaqnimo le, saas macana. Haddii ayna dadku aynan tartiib u fadhiyin oo isku dhex daadsan yihiin, marka ninka da'da weyn baa lagu hormarin. Haddii la bilaabayana oo intayna weli bilaabin, intayna weli wuxu bilaabanin, midig iyo bidix ma kala laha. Markii wuxuu bilowdaan buu midig iyo bidix kala yeeshaa. Ninkii caanaha waday ama biyaha waday hadduu iriddaa ka soo galo, iridda ninka midigta ka fadhiya ma dhihi karo anaa midig ah, wixii midigba weli ma yeelaninba. Midig waxay yeelataa markay bilaabato. Marka la bilaabayo marka in ninka da'da weyn ee odayga iyo dadka macnaa waxa weye la ixtiraamo lagu bilaabo da'da weyn, markaa kadib bay waxay yeelanaysaa, waxaa mudnaanta yeelanaya ninka marka midigta ka xiga. Wahaakada midigtay marka soconaysaa macna. Hadduusan isagu tanaasulin isagaa leh, yani cidna lagama siin karo. Kana odaya iyo kana madaxa iyo hadduu isagu yidhahdo anaa xaqaa leh, maya. Waa kii ninkii macnaha nabiga sal xadiiskii kale nebigu sal lay wasalam.
Ninkii midigtiisa ka fadhiyay nin dhallinyaro ah wuxuu dabca Abubakar iyo rag odayaaloo xagga fadhiyay inuu siiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, ma ii ogolanaysaa inaan siiyo ragga kaa hormariyo? Maya buuri nebigo, maya, wax Ilaahay iga kaa siiyey oo sad ah cid kale isaga doori maayo. Wuu siiyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaariye, ikhtasarahu xadiidka waxaa soo gaabiyey Nucaymun baa soo gaabiyey, Nucaym ibn Xamaad, can ibni Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak isagoo ka warinayay, can Usaamata buu ka warinaya isaguna, Usaamata bna Zayd Alleythi Almadani, can Naafic buu ka warinaya isagana mawla bni Cumar, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma. Sanadkaasuu ku wariyey Nucaym ibn Xamaad xadiidka, wuuna gaabiyey. Oo kani hadda waa dheer yahay, kan hadda hore waa dheer yahay, laakiin si ka gaaban buu xadiidka ku wariyey. Saas macna. Baabu fadli man baata cala alwuduu, wuxuu baab u yahay fadli man cid fadligii, ciddaasoo baata bariday cala alwuduu'i weysada dusheeda ku bariday, kuwaa baristay. Waxaa laga wadaa habeenkii markuu seexanayo ruux ku seexday weyse qab oo sidaasi macnaha kuwaa bariistay fadliga uu leeyahay ayuu macnaha baab u yahay weyse qabka lagu seexdo. Qaala imaamku wuxuu yihi, xadaana Muxamed ibn Muqatil Abu Xasan Almarwazi, qala wuxuu yihi, akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak, qala wuxuu yihi, akhbarana Sufyaan Thawri can Mansuur ibn Muctamir wey, can Sacd ibni Cubayda, can Sacd ibni Cubayda Abu Xamzata Alkuufi, can Ilbara bni Caazib Alansaari qaala wuxuu yihi, qaala nabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu yihi, idaa atayta haddaad timaado madjacaka, makaanu seexadkaaga, meeshaad seexanaysa haddaad timaado, fatawadac weysayso, wuduu'aka weysadaada oo kaleeto, lisalaati salaadda aad u weysaysato. Yani weysada aad salaada u weyse qaadato oo kale, yani mid la mida laga wadaa, mid la mida weysayso. Waa haddaadan weyse qabin wey, waa haddaadan weyse qabin. Haddaad horey usii weyse qabtay dee weyse qaadan mayso, waad weyse qabtaaba. Inkastoo culimada qaarkood leeyihiin maya waa la iska cusboonaysiin oo tawada'du ama weyse qab ama weyse qabin baa yani soo gelaya, laakiin sida macnaha shareecada yani marka la fiiriyo, yani shareecada macnaha adiladeeda iyo maqaasideeda marka la fiiriyo, hadday un weyse qabin waay. Uma kadibna idajac seexo, calaa shiqika dhinacaaga u seexa, alaymani ee midig, kadibna dhanka midig dhulka dhig, dhankaaga midig ku seexo. Uma kadibna qul waxaad tidhahdaa, Allaahuma allahayow aslamtu waan hogaamiyey, wejhii aniga wejigaygaan, ilayka adiga kuu hogaamiyey. Ilaah wejigayga waxaa laga wadaa jidhka o dhane, ilaah wejigayga adaan hoggaankiisa kuu dhiibayoo aduu kuu hoggaansan yahay oo ku ogol yahay wey. Wa fawadtu waan bandhigay, amrii arrinkaygana, ilayka adaan kuu bandhigay, yacni waan ku tala saartay wey, adaan arrinkayga kuu dhiibtay oo macnaha kugu kalsoonahay. Ayb, wa alja'tu waan magangeliyey, dahrii dhabarkaygana, ilayka adaan ku magangeliyey, wixii gadaal ana iyo dhabarkayguna aduu magan kuu yahay. Ragbatan waxaan saa u yeelayaa ragbatan rajayn daraaddeed aan rajaynaya naxariistaada, damacid wey macnaha, damaaci aan damcayo sawaabkaaga iyo ajirkaaga iyo yani naxariistaada daraaddeed, iyo wa rahbatan cabsi daraaddeed, ilayka adiga aan ku rajaynayo ku damcayoon kaa cabsanayo. Saas wey macnaha. Macnaha yani binu aadamka yani daacada la samaynayo iyo khayrka la samaynayo, dhamac iyo khawf baa labaduba inagu riixan. Dhamac waxa weeyaan yani jannada alle iyo naxariistiisa waa rajaha. Khawfkuna waxa weyaan cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa dhankeeda marka la fiiriyo. Marka raqbatan wa rahbatan ilayka wey. Laa malja'a makaanu magangali ma jiro, walaa manjaa meel lagu fakadana ma jirto, minka adiga lagaaga fakado, ilaa ilayka adiga xaggaaga in loo fakado mooye. Yacni meel magan ku magan gelin karta ma jirto, meel aad ku fakan karto oo makhlas ana ma jirto oo adiga allow yacni aanu kaaga fakanno wey, Ilaahay aad kaga fakan karto addoonkiio, ilaa isaga xaggiisa inaad u fakato mooyaane. Saas macana, isaga ciqaabtiisaad ka fakano, isaga naxariistiisaad u fakan wey. Ciqaabtiisaad magan uga tahay, naxariistiisaadna magan ugu tahay. Saas isaga unbaana laga carari, isagii baana loo carari. Haddaad meel kale u cararto khalaas, waa meelaad ku macnaha waxa wey hungoobi wey, rajo male. Allaahuma allahi aamantu waan rumeeyey, bikitaabika kitaabkaagaan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta aad soo dejisay, wa nabiyii wa binabiyika nebigaagana waan rumeeyey, alladii nebigaasoo arsalta aad dirtay, nebigaad soo dirtayna allo waan rumeeyey. Fain mutta haddaad dhimato marka, min leylatika habeenkaaga haddaad geeriyooto Adoo ducadaa akhriyey, weyse qabna ku seexday, dhanka midigna u seexday, habeenkaa haddaad geeriyooto, fa anta adigu cala alfitrati, sunnadii baad ku dul taagan tahay. Cala alfitra bimacnaa sunna laga wada, sunnadii iyo dariiqii saxda ahaa baad ku dul dhimatay, khaatimo wanaagsan wey. Wajcalhunna yeel buu nabigu yuri sal lay wasalam, kelimaadkaa waxaad yeeshaa aakhira maa shayka ugu dambeeya oo tatakallamu bihi aad ku hadasho. Habeenkii markaad adkaarta kala akhrido, wixii qur-aan akhrisan lahayd akhrisato, waxaad sheekaysan lahayd aad sheekaysato, hadalka kuugu dambeeyeed ku afjarayso ku gebagabaynayso ha noqoto wey macnaa, yaan laga dambaynin, iyadaa wax walba ugu dambaynin macna. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaa odhanaya xadiiskii hore Bara bna Caazib, Baraa ibna Caazib baa wuxuu leeyahay faradadtuhaa waan celiyey kelimaadka cala nabiy sal ly sl, nabiga dushiisaan kusoo celiyey, yacni dib baan usoo akhriyey wey nabigoo dhegaysanayay. Falamaa balagtu markaan gaadhay allahuma aamantu bika, allahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, ayaan qultu waxaan idhi wa rasuulika aladii arsalta. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam laa maya, wa nabiyika aladii arsalta dheh. Saas macnaha, ila waa nabiyika soo maa, meeshii nebiyika ahayd buu wuxuu ku bedelay wa rasuulika, markaasuu nabigu u saxayo wa rasuulika ha dhihina wa nabiyika dheh, saas ducada wey macnaha. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa oo taqriiban yani horta wuxuu u tarjamaystay, tarjamada ugu samaystay waxa weeyaan wayse qabka lagu seexdaa fadiilada uu leeyahay, taa waa ku cadyahay. Waxaa kaloo loo daliishanaya xadiidka adkaarta soo aroortay ee ajirka uu daba yaallay, ajirka loo sheegay in ay lagama maarmaan tahay alfaadoodii iyo siday u soo arooreen in loo akhriyo oon waxba laga bedelin, xataa laba kelimo isku macno ah oo mutaraadifa xataa inaan laysku bedelin. Maxaa yeelay kelimadan shaaricu meesha dhigay ajir iyo abaalgud mucayanna daba dhigay, kelimadaa lafteeda inay sir gooniya wadataa laga yaabo oo tan la macnihii ayna keeni karayn, saas way macnaha. Marka wa nabiyika iyo warasuulika waxaaba laga yaabaa yani midda rasuulka laga yaabaa inay martaab ahaan ka sarrayso nebiga, soo ma? Haddana rasuulika markuu ku bedelay nebigu waa ka diiday, wa nabiyika dhab yuri macnaha. Marka adkaarta in aan macnaha la bedeli karin oo sideeda lagu akriyayo ayaa say kusoo arorta loo akriyayo macnaha ayaa laga qaadan. Waxaa kaloo xujaysta xadiidka culimada qaarka qaba in xadiidka aynan bannaanayn in macna lagu wariyo, xadiidka inaan macno lagu warin karaynin oy laga maarmaan tahay xadiidka in lafdigii nebigu yidhi lagu wariyo, saasay deliishadaan. Laakiin waxa weeyaan waa sida loo badan yahay xadiidka in macno lagu warin karo waay. Sababta yani xadiidkana waxaa lagaga jawaabaa labada lafdi ee uu isku bedelay ninkani laba lafdi oo isku macnaa maaha, nebiyika iyo rasuulika waa la kala macno gelisan yihin, laakiin xadiidkii nebigu uu sheegay lafdi la macnaa haddaad ku bedesho yani waxa waa bannaan tahay bay leeyihin. Oo shardi waxaa culimada jumhuurta qabta in xadiidka macna lagu warin karo in ruuxa ku warinayo uu yaqaano kelimaadka iyo macaanidiisay isu bedelaan, inuu yaqaana shardi ah, suusan macna wax weeyaan uusan u bedelin macnihii xadiiska kusoo arooray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lgusli, qabayskii ayuu kitaabu yahay. Kitaab lwudu baan ka soo baxnay, qabayskii buu inoogu xijiyey. Qabayska waxaa la yidhahdaa jarayaanulmaa baa la asalkeeda, yacni biyaha inay shubmaanoo ay macnaha ay meeshii loogu talagalay wada gaadhaan, ay macnaha ka shubmaan ayaa la yidhahdaa. Waxaa la isweydiinayaa oo laga muransan yahay dalkiga in gacanta jidhka la marmariyo ma shardi maa mise shardi maaha? Badan yahay shardi maahay leeyihin. Biyuhu inay jidhka gaadhaan unbaa shardi ah, biyuhu inay jidhka gaadhaan baa shardi, laakiin gacantu inay wada gaadho la marmariyo taas iyada shardi maaha, waasay culimadu badan yihiin. Wa qowlillaahi iyo ilaahay odhahdiisiibuu baab u yahay tacaala koraahi uu yidhi wain kuntum haddaad aad tihiin junuuban kuwa janaabo qaba fadaharuu dahaaro qaato. Oo maxaa laga wadaa? Qabaystaa laga wadaa, saas macnaha. Yani laa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Haweenkii xaydka qabay, haweenkii xaydka qabay macnaha marka dahaaro qaadashada waxaa laga wadaa ay qabaystaan, saas maa. Tanna marka qabaysi wey, fadaharu wey macnaa qabaysta. In kuntum haddaad tihiin junuuban kuwa janaabo qabana fadaharuu qabaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, aw amase calaa safarin kuwa socdaal dushii ku sugan, aw amase jaa uu yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka midi min alghaa'iti meeshii lagu dangudanayey uu ka yimaado, meeshii hooseysay dhulka ka mid ahaydee xaajada loo tegi jiray uu ka yimaado, aw amase laamastum aad u galmootaan annisaa haweenkii aad u galmootaan oo falam tajiduu aydaan helin maaan biyo aydaan helin, fatayamamuu markaa gebagabaysta oo boodhaysta saciidan carro ku boodhaysta dayiban oo wanaagsan.
Carro wanaagsan waa carro daahira wey, dayiba bimacnaa daahira wey. Carro daahira markaa ku tayamumo ku gabagabaysta. Oo famsaxuu waxaad ku masaxdaan carrada, famsaxuu masaxadha biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna, minhu carradaa xaggiisa ka masaxa. Yani wejiga iyo gacmaha. Gacmaha taqriiban tayamumka inoogu imaan doontaaye waa un qeybta hore, inta horen bay noqon doontaa insha Allah. Maa yuriidu allahu alla ma doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin, wax cidhiidhi ah. Inuu ilahay cidhiidhi idin geliyo ma rabo. Maxaa yeelay markaad biyo weydaan, haddii carro laysu ogolaaday, ilaahay cidhiidhi wuu idinka saaraya wey macana. Haddii la dhihi lahaa uun biyo mooyaane wax kale oo aad janaabada iskaga rafcin kartaan ma jiro, biyo mooyaane wax kale ood ku weysan kartaanna ma jiro oo cibaadadii idiin bannayn kara, xaraj badan baan geli lahayn sooma, cidhiidhi badan baan geli lahayn. Marka ilahay inuu cidhiidhi idin geliyo ma rabo, tashriicaadka uu idiin jidaynayo. Liyajcala calaykum min xarajin walaakin yuriidu wuxuuse doonayaa liyutahirakum inuu ilaahay idin dahiro, waliyutima iyo inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiina inuu ku dhammaystiro, lacallakum tashkuruuna inaad shukridaan baad markaa mudantihiin ood ilahay u mahad celisaan subxana wa tacala. Shareecadan macnaha taysiirka iyo fududaynta iyo rafculxarajka ku salaysan inaad ilahay uga mahad celisaan subxana wa tacala marka aad ku shukridaan macnaha. Maclushaahidka aayadda uu keenay imaamku waxa weeye, wain kuntum junuban fataharuu, haddaad janaabo qabtaan qabaysta. Marka qabaysiga janaabada laga qabaysanayahay axaadiista nebigu keliya ma sugine, qur'aanka ayaa amray oo qur-aankay ku sugan tahay wey macnaha. Saasuu u daliishanaya oo wataa imaamku. Wa qowlihi ilaahay odhahdiisa jalla dikruhu, sheegitaankiisu weynaatayey iyo dikrigiisu weynaaye, odhahda uu alla yidhina baab buu u yahay, saas wey macnaha. Wa kitaabu qowli illahi tacala wey macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaaddii ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaara kuwa sarqaansan aad tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban idinkoo janaabo qabana salaaddii ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin kuwa jid gudbaya inaad tihiin mooye, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Macnadu waxa weye aayaddu taqriiban waxay soo degtay intaan khamrada la xaaraamaynin, oo marxaladii labaad wey. Marxaladii koobaad waxay ahayd yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Way iska bannaanayd, waxaa la yidhi dhibkoodiiyo dheeftooda dhibkeedaa badan, way iska cabayaan. Markaa tanaa ku xigtay marka wakhtiyada qaarkood iska daaya, oo ah wakhtiyaday salaadda soo dhowdahay, wakhtiyada salaaduhu soo dhow yihiin iska daaya, oo macnaha waxa wey salaadda ha u dhowaanina idinkoo sarqaansan ilaa aad ka miirsantaanoo aad ka garataan waxaad akhrinaysaan ood leedihiin macnaha. Haddii aad sarqaansantao waxaad leedahayba aadan garanaynin, salaaddii ha u dhowaanin wey macnaha ilaa aad ka miirsanayso. Taasi qasadkeena maaha marka tani hadda macnaha waxa weeye baabka maaha, baabku halkan mara calaaqadu halkan wey. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin, kuwo janaabo qaba xaalo aad tihiinna, markaad janaabo qabtaanna salaaddii ha u dhowaanina inaadba jid gudbaysaan mooye, xataa takhtasiluu inaad ka qabaysataan. Oo maxaa laga wadaa inaad jid gudbaysaan mooye, kuwa jid gudbaya inaad tihiin mooye? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inaad safar tihiin mooye, saa waa la dhahaa. Ilaa caabirii sabiilin, kuwa jid gudbayo oo jid hayo oo socota aba inaad tihiin mooye. Oo da markaad socotada tihiin janaabana qabtaan, inaydaan biyo haysanin bay u badan tahay soo maa. Marka maxaad samaynaysaan? Waad tayamumaysaan soo ma. Ha, xataa takhtasiluu marka ma imaanayso, saasaa looga soo reebay. Haddaad janaabo qabtaan salaadda ha u dhowaanina ilaa aad ka qabaysataan inaad socoto tihiinba mooye. Hadalku saas isu daba yaalla, inaad socoto tihiin, haddaad socoto tihiin waad iska tayamumaysaan. Ama waxa weeyaan ilaa caabirii sabiilin waxaa la yidhahdaa, yacni salaada hore walaa laa taqrabu salaatada yaa waxaa soo gudagelaya salaadii iyo meelihii salaada lagu tukanayo oo masaajidii ah. Marka walaa junubantu waxaa laga wadaa salaadii idinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina, masaajidiina ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, ka masaajidka dhex mara kuwa gudbahaya inaad tihiin mooye, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Oo markaa waxay noqonaysaa adoo janaabo qaba masaajidka ma dhex fadhiisan kartid, waa loo daliishadaa. Inaadba gudbayso jid masaajidka dhex maro oo xagga intaad ka soo gasho dhankaa uga gudbaysa mooye, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Taana ayada lagu fasiro. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, aw amase calaa safarin socdaal dushii kuwa ku sugan haddaad tihiin, aw amase jaa uu yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka midi min alghaa'iti, meeshii lagu dangudanahayo musqushii iyo Yani duurkii loo baxayey iyo meelihii lagu dangudanaya hadduu ka yimaado, ow amase laamastum aad taabataan, aad yani u galmootaan annisaa haweenka aad u galmootaan. Waa tafsiirka raajixa wey macana, taabashaduna waa tafsiirka. Aw laamastum aad u galmootaan annisaa haweenkii aad u galmootaan, oo falam tajiduu aydaan helin maaan biyo, fatayamamuu gebagabaysta oo macnaha boodhaysta, saciidan caro dayiban oo wanaagsan oo daahir ah oo nijaaso ahayn, oo famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna ku masaxa iyo wa aydiikum gacmihiinna. Maxaa yeele ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badan, hafuuran oo dhaafid badan. Saasuu Alla ahday subxana wa tacala. Aayaddan marka fii suurati nisa, aayadda horena suurat lmaa'ida wey. Tartiibka qur-aanku uu yahay labada aayadood sidan hadda uu u dhigay uma kala horreeyaan, midda dambaa horraysa sooma, suuratu nisa baa ilan ka horrayse. Dayib, muxuu u kala hormariyey baa su-aala marka. Muxuu u kala hormariyey? Wuxuu u kala hormariyey oo midda suuratulmaa'ida uu usoo hormariyey ijmaal baa ku jira suuratulmaa'ida aayaddeeda oo ah wain kuntum junuban fadaharuu, sidii laysu dahiri lahaa lama caddaynin. Laakiin middan dambe oo ku jirta suuratu nisaa ayaa caddaysay qaabkii loo dahaaro qaadan lahaa oo xataa takhtasiluu bay tidhi, oo iyadaa qabayska caddaysay. Ilaa yani fadaharuu, tadahurku macno kaluu yeelan karaa, macno yaru kale kusoo bixi oon qabaysi ahayn, tanaa markaa caddaysay. Marka waa tafsiilun bacda ijmaal waay, ama tabyiinun bacda ijmaal. Saasuu labada aayadood isu daba dhigay Imam Bukhaari. Macna qasadka uu labada aayadood u keena waxa weeye qabayska la qabaysto oo janaabada laga qabaysto khaasatan, yacni waxa weeyaan waxaa jidaynteeda la qur-aankaa jideeyey, axaadiista nebiguna waa faahfaahisay salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey oo horaan usoo sheegnay imaamku marka uu ama baab guntayo ama uu kitaab guntayo, wixii qur-aanka ku soo arooray oo daliil u ah oo kutusaya wuu keenaa. Saas wey macna. Marka kadibna axaadiistii buu daba dhigaa. Baabulwuduu'i weysaysigii buu baab u yahay qabla algusli, qabaysiga ka hor la weysaysto. Ruuxu intuusan weysaysanin, intuusan qabaysanin inuu weyse qaadasho ka hormariyo, taa iyo sunanimadeeda ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabi sal lay wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, ana nabiy sal lay slam nabigu kaana wuxuu ahaabay tihi ida iqtasala hadduu qabaysanayo min aljanaabati, janaabad darteed hadduu la qabaysanayo, mintu waa sababiye, haddii uu qabayska bilaabo way macna. Kaana wuxuu ida iqtasala haddii uu damco inuu qabaysto min aljanaabati janaabad darteed inuu la qabaysto, bada'a nebigu wuu bilaabi jiray, fagasala markaasuu dhaqi jiray yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqi jiray. Saas way macna. Labada gacmood dhaqitaankooda waxaa suurtagala in wax gaadhay laga dhaqayo, waxaa kaloo suurtagala in loo dhaqayo biyaha hadhow la dhex gelin doonaa, oo markaa waxay waafaqsan tahay axaadiistii aan soo marnayoo gacmaha intaydaan weelka gelin saddex goor dhaqa. Saas way macnaha. Fagasala yadayhi labadiisa gacmood markaa dhaqi jiray nabigu sal lay slam, uma kadibna yatawada'u wuu weysaysan jiray kamaa yatawada'u siduu u weysaysto lisalaati salaada siduu u weysaysto kaleeto. Kadibna intuusan qabayskii bilaabin buu sida salaada ugu weyse qaatoo kale ugu weyse qaadan jiray nabigu sal lay slam. Yani waxaa loo daba dhigayaa kamaa yatawada'u lisalaa, xadiidkii haddaan soo marnay, xadiidkii hore fatawada' wudu'aka lisalaa, kitaabu lwudu xadiidkii ugu dambeeyey. Waxaa intaa loo daba dhigayaa horaan usoo sheegnayoo wuduu'a ayaa luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa mutlaqu tandiif, isnadiifinta. Marka haddaan ku dhihi rabo gacmahaaga dhaq, yani waxaan ku dhahayaa wadi yadayka, labadaada gacmood nadiif baa lagu dhihi. Marka si aan tii luqawiga ahayd loogu qaadanin oo weysaysigii sharciga ahayd loogu qaato, yaa loo daba dhigay wudu'aka lisalaa. Saas macnaha tii luqawiga ahayd baa laga ixtiraasaya macnaha. Xubnaha weysadaa marka lagu bilaabi, waxaa loogu bilaabi tashriifan laha wey, saas wey macnaha. Waa la sharfayaayo xubnaha weysadaa la sharfaya. Soo ruuxa marka masalan yani meydka marka loo qabaynayaba nebigu sal lay slam soo muusan dhihin yani ku bilaaba dhanka midig iyo meelahay ka weyse qaadan jirta. Marka amaakinta weysadu tashriifan laha, ama waxaa la leeyahay waxaa qabayska weysaysiga looga hormarinayaa si ay ruuxa ugu xasisho yacni dhahaaradii yarayd iyo dhahaaradii weyneyd labaduba suuradoodii say ugu xasilaan macnaha, saas weyaan. Ayib. Uma kadib buu nabigu sal lay slam yudkilu wuxuu gelinayaa asaabicahu farihiisu filmaai biyaha dhex gelinaya. Gacmihii oo dhaqay oo weyse qaatay buu marka gacantiibu wuxuu dhex gelinayaa farihiisa dhe farihii, yani gacantii baa laga wadaaye yuu marka dhex gelinaya. Fa yukhallilu, uma yudkilu wuu gelinaya asaabicahu farihiisu filmaai biyaha dhex gelinaya. Fa yukhallilu wuxuu kala dhex gelgelinayaa bihaa farihii usuula shacarihi tintiisa Jiriddeeda salkeeda, macnaha timaha salkooda yuu farihii oo qoyan ayuu macnaha waxa weeyaan saa u gelgelinaya. Macnaheed waxa weyaan markuu weysaysto ayuu faraha biyaha dhex gelinaya, farihii oo qoyan buu marka timaha saa u dhex marmarinaya, macnaha saas u dhex marmarinaya, sida shalladu u dhex marto timahoo kale yuu u dhex marmarinaya macnaha. Waxaa la rabaa macnaha tintu meeshay ku fadhidiya salkeeda inuu qoyaanku gaadho, oo hadhowta biyaha haddaad ku shubto waxaa laga yaabaa biyihii aad ku shubtay inay un timaha gaadhaanoo madaxii ay yacni jidhkii madaxa jidhkiisii inayba ka dulboodaan baa laga yaaba. Saysan taasi u dhicin baa marka waxa weeyaan gacmaha lagu gaadhsiinaya macnaha. Ayib. Uma kadib buu yasubu wuxuu shubayaa nabigu sal lay slam calaa ra'sihi madaxiisuu ku shubayaa alaaatin saddex qaadmo biyadayhi labadiisa gacmood uu kusoo qaaday biyihii oo macnaha waxa weye baaf ku jiro hortiisa yaalla yuu macnaha soo qaaday, biyaha gacmaha kusoo qaadaya, markaasuu madaxa ku shubaya. Saddex goor buu saa yeelaya, weli jidhkii kale waa dhimay. Uma kadib buu yufiidu wuxuu shubayaa almaaa biyihii buu calaa jildihi jidhkiisa ku shubayaa kullihi dhammaantii. Marka saasuu nabigu weyse qaadan jiray salawatullahi wasalam, uu qabaysan jiray weysaysi, kadibna macnaha waxa weeye faraha oo inta la qooyo timaha la dhexgelgeliyo, kadibna madaxa oo saddex goor biyaha lagu shubo, kadibna jidhka intiisii kaleeto oo biyihii la wada gaadhsiiyo. Saasuu qabayska nebigu ahaa salawatullahi waslamu caleyh. Ayib. Waxaa deliishanaya xadiidkan culimmada qaarka qaba qabaysiga iyo weysaysiga midna shardi ma aha in jidhka gacanta la marmariyo. Oo xagee ka deliishanayaan? Waxay ka deliishanayaan uma yufiidu almaaa calaa jildihi kullihi, biyo unbuu ku shubay baa la yidhi, shubitaanka meel uu gacan marmariye lama sheegin, gacan marmarin lama sheegin bay leeyihin macna saas weyaan. Xadiidka Caaisha marka daahirkiisa waxaa ka muuqda inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh iska ka horeeya inuu xubnihii oo dhan dhaqay intuusan qabayska bilaabin. Laakiin xadiidka Maymuuna inoo soo socda lugaha inuu dambaysiiyo gadaal ka dhaqay buu inoogu sheegi doonaa. Xadiidka Caaisha lafteeda riwaayaadkiisa qaarkood oo Muslim riwaayadiisa ka mid a ayaa waxaa ku soo aroortay inuu lugaha gadaal ka dhaqay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Yacni xubnuha kaluu dhaqay, lugihii buu dib dhigtay, wuu qabaystay, lugaha kuwii ugu dambeeyey marka uu dhaqay ahaayeen macnaha sidaas weyaan. Ayib. Culimaduna saasay u badan yihiinoo inay sunnada tahay lugaha in la dambaysiiyo, inuu lugaha la dambaysiiyo. Xadiidka Caaisha haddii xataa riwaayaadkiisan hadda la fiiriyo waa mujmal, xadiidka Maymuuna marka mufasiraho tafsiilinaya qaabkii nabigu u weyse qaatay salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu kala dhigdhigaya macnaha. Ayib. Qabayska saddex goor in macnaha biyaha jidhka lagu shubo inay sunno tahayna waa laga qaadan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan waa Thawri can ilacmash Sulaymaan ibn Mahraan can Salim bni Abiljacd can Kurayb ibn Abi Muslim mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Maymuuna zawji nabiy sal lay slam radi allahu canha qaalat waxay tidhi tawada'a rasul lah sal lay slam, nabigu wuu weysaystay wuduu'ahu weysaysigiisoo kale lisalaati salaada u weysaystay, hayra rijlayhi labadiisa lugood mooye. U fiirsada, yani wuu weyse qaatay labada lugood mooye, labada lugood ayaga wuu muusan dhaqin. Ayb. Wa gasala wuu dhaqay farjahu farjigiisuu dhaqay. Yani weyse qaadadka farjiga dhaqitaankiisaa ka horreeyey. Xadiisku tartiibkii uu ahaa wax u dhaceen muusan sheegine wuu kala hormarmariyey. Markuu nebigu gacmaha dhaqay salawatu, waxaan ujeedaa wuxuu ugu hormariyey wuu isjeystay. Markuu isjeystay kadib wuu weysaystay, weysaysiga kadib buu qabaysku imaanaya. Marka weysaysiga lugihii uu ka tegay macnaha. Wa gasala wuu dhaqay farjahu farjigiisa ayuu dhaqay, iyo wamaa shaygiina wuu iska dhaqay asaaba asiibay oo min aladaa, yacni qashinka ah, wixii macnaha waxa weye wasakha ee soo gaadhay, macnaha waxa weye xaaladii macnaha waxa weye jimaaca markii la sameynaya wixii soo gaadhgaadhayna meelihii uu ka gaadhgaadhay buu iska dhaqay nabigu sal lay slam. Uma kadib buu afaada shubay calayhi dushiisa wuxuu ku shubay almaaa biyihii buu ku shubay, biyihii buu isgaadhsiiyey oo jidhkii ku wada shubay. Uma kadibna naxaa wuu durkay rijlayhi, wuu durkiyey rijlayhi labadiisa lugood buu durkiyeyoo meeshiibuu ka yara durkay, meeshuu ku qabaysanayay buu dhinac uga yara durkay. Faghasalahumaa labadii luqkaa dhaqay. Gadaal dambe qabayskay ugu dambeeyaan. Haadihi midaasi gusluhu qabaysigiisii weeye nabigu min aljanaabati janaabada uu ka qabaysan jiray. Qabaysigii nabigu janaabada ka qabaysan jiray waa taa oo weyse la hormariyo lugaha mooye, la qabaysto lugahana loogu dambaysiiyo, saasuu nabigu u qabaysan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Ayib. Waxaa kaloo kusoo arortay xadiidkan yani Maymuuna nebigu sal lay wasalam markuu weyse qaadanayay luqluqashadii iyo sandaarsigii labadaba inuu ku daray. Culimada marka qaar baa waxay qabaan, Abu Xaniifa oo kale, sandaarsiga iyo luqluqashadu inay waajib tahay qabayska, saasaana raajixa. Weysadaba say waajib u yihiin, yaa marka la qabaysanayana ay waajib yihiin. Dayib, weysaysigan ka horeeya qabayska ma waajibba mise waa sunna? Waa sunna, waajib ma aha.
Waxaa kutusaya xadiis Jaabir aan umalayna inuu warinayo, Muslim soo saaray, oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu bilaabay biyihii oo isku shubay. Ma sheegin xadiiskaasi inuu wax weyse a nebigu la yimi salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidkaasa marka waxaa laga qaadanayaa weyse qaadadkan qabayska ka horreeyay inuu sunno yahay ee uusan waajib ahayn. Hadduu ruuxu markaba biyaha isku shubo oo uu jidhka wada gaadhsiiyo, niyadiina la yimaado, labada rukni unbaa macnaha qabayska looga baahan yahay, labada unbaa waajiba macnaha. Ayib, waxaa aan sugnayn oo bidca ah sunanka ku soo arooray Caaisha ay warinayso uu diidaya ruuxu markii uu weysaysto, waxaan u jeedaa markuu dadku u badan yihiin, markaad qabaysato ood biyihii isku shubto, jidhka wada gaadhsiiso, dhammaysato, markaa kadib baa weyse qaadad la aadi. Xadiid sunanka ku soo arooray Caaisha waxay leedahay nebigu sal lay slam weligii intuu qabaystay weyse qaadad kama dambaysiin. Saas macana, ama weyse qaadadka ka hormari, ama haddii kaleeto qabayskaad qabaysanayso waxaa hoosgelaya weyse qaadadki, khalaas. Laakiin inaad weysada gadaal kala timaadahay mashruuc ma aha, sunnana ma aha macnaha. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب غسل الرجل مع امرأته. Wuxuu baabu yahay ninka qabaysigiisa isagoo xaaskiisa uu la jiro oy wada jiraan uu qabaysto. Waxaa laga wadaa haweeneydii iyo ninkeedii qabay oo hal mar wada qabaysta, hal weelna ka wada qabaysta, oo dhex yaalla oy weelasha ay macnaha gacmaha dardarsanayaan. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Aadam ibnu Abi Iyaas qaala wuxuu uhi: xadaanaa ibnu Abi Di'bin Muxamed ibn Cabdiraxmaan can izuhriyi Muxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qabaysata, ana aniga iyo wanabiyu ayaa qabaysan jirnay, min inaa'in weel xaggii baan ka qabaysan jirnay, waaxidin oo keli ah, mid ah, min qadaxin xaggiisaan ka qabaysan jirnay, ama min qadaxin ah weelku, min qadaxin weel biyo lagu cabaa, weelasha macnaha, yuqaalu weelkaasoo la yidhahdo low isagoo alfaraqu la yidhahdo, magaciisana faraq la yidhahdo, ama min qadaxin ah, ama bayaaniyana way noqotaa minta, yani bedelna waa laga dhigi karaa min qadaxin, min qadaxin xaggiisa, weel qadax ah ayaan xaggiisa ka qabaysan jirnay. Weelkaana faraq baa la dhihi jiray. Weelku faraqa ah sida jamaahiirulculamaa ay qabaan waa weel 3 saac qaada, 3 saac yani 3 suus buu qaadaa oo biyo ah. Marka saasay u badan yihiin culimmadu, waana soo marnay oo weysadaan ku soo marnay. Marka weelkaas inay ka qabaysan jireen isaga iyo Caaisha iyagoo wada jira oo wada jooga ayuu xadiisku kutusayaa, tarjamadana waa ku cadyahay, ninkii xaaskiisa oo wada qabaysta. Ayib, wuxuu u daliishaday Daawuudi sheekha la yidhaahdo xadiiskan inay bannaan tahay ninku inuu xaaskiisa cawradeeda fiirin karo, isaguna uu cawradii, maxaan u jeedaa yani haa, iyaduna inay cawradiisa fiirin karto, waa cagsiya macnaha. Waxaa xoojinaya arrintaa iyadaa sida Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay, Ibn Xibbaan xadiiduu wariyey min ariiqi Sulaymaan ibni Muusa, waxaa la weydiiyey Sulaymaan, ninku haweenaydiisa ma fiirin karaa oo xubinka macnaha waxa weeye taranka ma ka fiirin karaa? Markaasaa wuxuu yihi Cataa ayaan weydiiyey, Cataana wuxuu yihi Caaishaan weydiiyey, markaasay xadiidkan sheegtay. Caaisha markii la weydiiyey xadiidkanay u daliishatay inay bannaanta, ila ninkii xaaskiisii oo wada qaawan baa hal weel ka wada qabaysanaya. Waxay arrinkaasi uu daciifinayaa hadal Caaisha laga soo tabiye oo daciif ah oo ay leedahay weligay nebiga ma arag, isaguna ima arag. Yani hadalkaasuu daciifinaya macnaha, waa daciif oo waa yani laga xoog badan yahay. Ayib, sida sunnadana waa sidaasoo in biyaha loo kala dambeeyo waxaa ka fiican in wada jir loo qabaysto oo weelka biyuhu ku jiraan inta la isdhex dhigo dhinacyaha lagama horo macnaha. Baabulghusli, qabayskii ayuu baabu yahay, bisaaci, saaci lagu qabaysto. Saacu waa 5 rodol iyo thuluth bay dhahaan, ka yarna waa la sheegay. Baabulghusli, qabaysigii baabu yahay, bisaaci, isaaci, saac muggii lagu qabaysto, iyo wa naxwihi, wixii la mid ah, wax ku dhow macnaha, wax yar ka badan ama wax yar ka yar, Naxwigu macnaha wax weeyaan yani bidabdi ma ah, ee waxaa laga wadaa wax uun yani ka agdhow ama ka yaro badan ama ka yar. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi Almusnadi qala wuxu uhi xadathanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarisin Altanuuri qala wuxu uhi xadathanii Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadathanii Abu Bakr ibn Xafs, Abu Bakr ibn Xafs ibn Cumar ibn Sacd ibn Abi Waqaas wey, kunyadiisaasuu mashhuur ku yahay. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan yaquulu isagoo le dakhaltu waan galay ana aniga iyo wa akhuu Caaishata, Caaisha walaalkeed ayaa calaa Caaishata usoo gallay, aniga iyo Caaisha walaalkeed baa Caaisha usoo gallay. Walaalkeedaas riwaayada Muslim waxay leedahay akhuuha min alridaaca, walaalkeedoo xagga nuugmada ay walaalo ku ahayeen, hal naas wada nuugeen, laakiin nasab ahaan marka la ayna wada dhalanin wey. Walaalkaas marka laba ninba way wada nuugeen Caaisha. Nin la yidhahdo Cabdullahi bnu Yaziid waa jira oo ka wariya walaalkeedoy wada nuugeen, naas wada nuugeenna. Nin la yidhahdo Kasiir ibnu Cubayd isaguna waa jira oy naas wada nuugeen. Labadooda mid walba waa suurtagal. Marka anigiyo walaalkeedoo xagga nuugmada ugu walaal ah ayaa usoo gallay buuhi. Fasa'alaha wuu weydiiyey Caaisha, akhuuhaa walaalkeed baa weydiiyey can gusli nabiy sal lay sl, nabiga qabayskiisii wax ka weydiiyey, nabigu suu qabaysan jiray macnaha. Fadacad markaasaa waxay u yeedhay biinaa'in weel bay u yeedhay, way codsatay wey macnaha, weelkaasoo naxwan ku dhow min saacin saac ku dhow, saac ku dhow macnaha, oo ama wax yar ka badan ama wax yar ka yar agagaarkiisa un macnaha, yacni suus, weelka suuska ah halbeegga ahaan jiray biyo buuxiya yaa saaca la yidhaahda, naxwiguna waa wixii ka agdhow. Fakhtasalat markii yani waxa weye aan weydiinay oo weelkaa biyuhu ku jiraan ay keentay ayay fakhtasalad qabaysatay. Wa afaadat wayna shubtay calaa ra'sihaa madaxeeday biyihii ku shubtay. Wa baynanaa annaga dhexdanada iyo wa baynahaa dhexdeedana xijaabunba markaa astur baa noo dhexeeya. Yani su-aashii markii la weydiiyeyba biyo ii keenay jir, biyihii inay ku qabaysatay bilowdaba. Jawaabtii waxay noqotay ficil, ficil bay ku jawaabtay. Marka astur baa udhexeeya iyaga iyo iyada, wayna qabaysanaysaa, madaxeeday biyaha ku shubaysaa, qaarka koray arkaan marka qaarkeeda sare oo madaxa iyo wejiga iyo ayay arkaan iyadoo biyaha isku shubayso qabaysanaya. Sababtu waxay leeyihiin, wuxuu leeyahy Qaadi Ciyaad, yacni waxaa ka muuqata daahirka xadiidka inay yani jasadka jidhkeeda qaybtiisa sare iyo madaxa waxay ku samaynaysay, biyaha say ugu shubaysay, say u marmarinaysay inay arkayeen ayaa ka muuqata. Sababtu waxa weeyaan labada nin ee meesha joogaayey labada ninba maxram bay u yihiin Caaisha. Mid horta waa walaalkeed xagga nuugmada ah, midna yacni habaryar bay u tahay xagga nuugmada. Xagga nuugmada walaal habaryar ugta waa Abu Salama, oo waxaa nuujisay Caaisha walaasheed Umu Kalsuum. Umu Kalsuum oo ay Caaisha walaala yihiin baa Abu Salama naaska nuujisay. Maxay u tahay marka? Soo habaryaru ma ah, habaryartii min aradaaca wey. Mar hadday habaryartii ay xagga nuugmo ugu tahayna yacni maxram buu yahay, soo ma ah? Marka labadoodaba maxram bay u yihiin. Waxay marka yacni qaar horaha u tusaysaa iyadoo qabaysanaysa, maxaa yeelay ficilka wixii aad indhahaaga ku aragto oo ficil ahaan iyadoo loo samaynayo aad u aragto waxay ka xeel dheer tahay wixii hadal ahaan aad u maqasho. Saas way macnaha. Marka waxa weeyaan waa muuqaal ahaan bay ku siisayba qaabka qabaysku noqonaya macnaha. Laba siyoodba way siisay. Waxaa suurtagala su-aashoodu inay ku saabsanayd qadarka biyaha lagu weysaysanayo. Waxaa kaloo suurtagala inay su-aashooda ku saabsanayd kayfiyada loo, waxaan ujeedaa qadarka biyaha lagu qabaysanayo. Waxaa kaloo suurtagala su-aashoodu inay ku saabsanayd qaabka loo weyse qaadanayo, qaabka loo qabaysanayo aan dhihi lahaa, ma kayfiyada mise waa kamiyada biyaha lagu qabaysanayo. Labadiiba way tustay. Biyihii horta saaca qadarkaas biyaha qadarkaale bay yay ku qabaysatay, qaabkay u qabaysanaysayna way arkayeen. Marka labadii su-aashu intay ixtimaali kartayba ficilkaasi kaga jawaabtay Caaisha radi allahu canha. Saas way macna. Ayib, marka yacni qaar horaha qaarka kore unbay arkayeen jidhka qaybtiisa sare oo haweeneyda iyo ninka maxramka isu ah ay iska arki karaan. Matalan waxa weye madaxa iyo timaha iyo luqunta iyo wejiga iyo haweenka maxramka, macnaa walaashaa iyo habaryartaa iyo dhib male, qaybtaasay marka tusaysay. Laakiin qaybta hoose oo aan xaarimtii arki karaynin way ka asturtay, oo waa xijaabkaa saaran, xijaabkaa udhexeeya qaybtaasoo qarinaya macnaha, sidaas weyaan. Ayib, ficilkeedaasi markaa wuxuu kutusayaa yacni arrintaa aan tilmaanayo
Ficil ahaan dadka in wax lagu baro inay ka xeel dheer tahay hadal ahaan in wax lagu baro, macnaha ficilka mar walba xeel dheer. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi, Yaziid ibnu Haaruun iyo wa Bahzun, Bahz bnu Asad Abulaswadin Albasri, waljuddiyu iyo ninka Juddi la yidhahdo, Cabdilmalik ibnu Ibraahim baa la dhahaa. Kulligood waxay yidhaahdeen can Shucbata, xaale ay Shucbe ka warinayaan, qadri saacin bay dheheen. Qadri saacin muxuu ahaa? Naxwan min saacin sooma ahayn? Ayagu xadiiska way wariyeen raggaasi oo Shucbay ka wariyeen, laakiin meesha aan yacni naxwan min saacin soo ahayd, ayagu waxay dhaheen qadri saacin, saac qadarkii, saac qiyaastii, macnaha weelka saaca la yidhahdo yay biyuhu ku qiyaas ahaayeen. Marka waa isku macno, waa isku mid wey macnaha. Marka waa mucallaq. Yaziid iyo Bahzi iyo Judiy intooduba sanadkoodu waa mucallaq, ee kii hore kuma xidhna, macnaha waa mucallaq. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bn Muxamed, qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Aadam, qaala xadaanaa Zuhayr ibnu Mucaawiyata Alkuufi wey, can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillahi Alkuufi Abu Isxaaqin Asabiici, qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Jacfar, Abu Jacfarin Albaqir, yani Muxamed ibnu Caliy ibnu Xuseyn ibnu Caliy ibni Abi Aalib wey. Abu Jacfar Albaqir ninka la yidhahdo wey, shiicada yani waxa weye raggay tirsadaan ee a'immadooda ay ku darsadaan wey, laakiin ma aha min a'immati ahlisunna waljamaca buu ka mid ahaa. Xadaanaa Abu Jacfar baa noo warramay, Abu Jacfar Albaqir, annahu isagu kaana inuu ahaa cinda Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi agtiisa inuu ahaa, huwa isaga iyo wa abuuhu aabihiiba. Huwadu yay noqonaysaa? Abu Jacfar. Abu Jacfar iyo aabihiiba Jaabir bni Cabdillaahi oo saxaabadii nebiga ka mid a ayay agtooda joogeen. Aabihii marka waa Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiin yani Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Aalib wey. Zaynulcaabidiin ninka macnaha wax weeyaan lagu naanayso. Huwa isaga iyo wa abuuhu aabihiiba Jaabir agtiisay ahaayeen, walxaal cindahu Jaabir agtiisana qowmun dad ay yihiin. Markaana Jaabir waa lala joogaayo, dad baa majliska fadhiya. Fasa'aluuhu, Jaabir ayay dadkii weydiiyeen, can ilgusli, qabayskay wax ka weydiiyeen. Riwaayo kale sida ku soo aroortay, ninka wax weydiinaya waa Abu Jacfar laftiisa. Abu Jacfar Albaqir baa su-aasha warsaday, dadkao dhan baa laysaga tiriyey, lakin isagaa laga yani ujeedadu wey. Fa qaala wuxuu yihi Jaabir, yakfiika waxaa kugu filan. Marka su-aashani waxay u dhacaysaa qadarkee baan ku qabaysan karaa, biyo intee la eg baa igu filan markaan qabays u baahdo. Qaala faqaala wuxuu yihi Jaabir, yakfiika waxaa kugu filan saacun, suus baa kugu filan. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, maa yakfiinii, iguma filla, aniga ima deeqayso, waa inaan ka badan isticmaalo, saasuu leeyahay. Ninkaasi marka waa Xasan ibnu Muxamed ibnu Caliy ibni Abi Aalib wey. Xasan ibnu Muxamed Zaynulcaabidiin ayay ilmaadeer yihiin, oo Zaynulcaabidiinna waxaa dhalay Xusein ibnu Cali baa dhalay ibnu Abi Aalib. Kan hadalkan keenahayana waa Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali ibni Abi Aalib wey, oo Moxamed ibnu Alxanafiya oo Cali dhalay yaa isagana dhalay. Marka waa laba ninoo ilmaadeera wey, waa laba ninoo ilmaadeera macnaha. Zaynulcaabidiin iyo Xasan ibnu Muxamed kana ilmaadeer ah, saas wey macnaha. Abu Jacfarna adeer buu u yahayo, yani aabbihii bay ilmaadeer yihiin. Yaa adeer u ah? Xasan ibnu Muxamedka adeer u ah macnaha, saas weyaan. Ayib, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa Xasan ibnu Muxamed ibnu Alxanafiya weye, wuxuu yidhi, maa yakfiinii, iguma filla, aniga ima deeqayaan qadarkaa saaca ah, iguma filla, ka badan inaan isticmaalo waa ku qasbanay. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa saacaasi yakfii mid ku filan buu ahaa man cid huwa isaguba awfaa badan minka xaggaaga shacran xagga tinta, kaa tin badan oo kaa tin dheer, wa khayrun kaana khayr badan minka adiga, cid kaana tin badnayd, kaana tima dheerdheerayd, kaana khayr badnayd buu saacu ku fillaan jiray. Yuu ku wadaa? Rasuulku ku wadaa salawatullahi waslamu caleyh, saas way macana. Marka haddii aad leedahay timahaygaa fara badan oo saasuuna ii deeqaynina, nebigaa kaa tima badnaan jiray, waa kow. Haddaad leedahay dadaal iyo khayr doonid bay iga tahayna, nebigoo kaa khayr badan baa yuu saacu ku filaaday. Marka waxa weyaan laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana, yani ku day nabiga sal alay waslam, wixii ku filaada waa inay kugu filaadaan, saasuu leey. Uma kadib buu ammana noo imaam noqday oo na tujiyey, yacni Jaabir, fii thawbin, hal maro dhexdeedu nagu tujiyey, hal maro oo qaar dambaha uu ka qabo oo qaar korihiisa qaarkiisa sare uuna maro saarnayn ayuu markaa imaam noogu noqday intuu xidhay wey macnaha, saas weyaan. Qaybtan dambe oo hal maruu imaam noogu noqdaya fii kitaabi salaat bay noogu imaan doontaa insha Allahu tacala. Hal mar ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karo? Jaabir marka wuxuu saxaabadii qabtay in lagu tukan karo.
Saas macana meeshaasaan ku imaan doona insha allahu tacala. Lakin maxalushaahidka xadiidkani waxa weeye saac qadarka lagu qabaysanaya biyaha oo ahaa qadra saacin, saas macana. Ayib, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa salafka ridwaanullaahi calayhim dhaqankoodu siduu ahaa, taasoo ah inay xujaysan jireen afcaasha nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, oo weliba ay u hoggaansami jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninkii dood aan cilmi ku salaysnayn keena in si adag in loo radiyey ay bannaanta, si adag in loo radiyo, maadaama uusan wixiisu cilmi ku salaysnayn oo mucaarado aan cilmiyeysnayn hadduu la yimaado. Laakiin kaa radinayaay waa inay ujeeddadiisu tahay xaqa inuu caddeeyo, dadka maqlayana inay ku kadsoomaan uu macnaha uga digayo. Ujeeddadiisu waa inay tahay xaqa inuu u nusraynayo, laakiin ka argooso iyo dhaleece iyo ujeeddooyinkaasi waa inaysan ku jirin macnaha, sidaas weyaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya inay makruuh tahay oo ayna fiicnayn in biyaha lagu qabaysanayo ama lagu dahaaro qaadanayo lagu xadgudbo, oo macnaha wax badan la daadaadiyo in laga fiican yahayna waa laga qaadanaya xadiidka. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Cuyayna Sufyaan can Camrin, Camr bni Dinaar wey almaki, can Jaabir bni Zaydin Alazdi Abushacsaa Albasri can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal ly sl nabiga iyo wa Maymuuna kaanaa waxay ahaayeen yaqtasilaani kuwa qabaysta min inaa'in weel xaggii waaxidin oo mid ah, hal weel bay Maymuuna iyo nebigu ka wada qabaysan jireen salawatullahi wasalaamu calayh. Yacni xadiidkii hore Caaisha oo kale soo la mid maaha, xadiidka Caaisha la mid yahay. Isagii Caaishana hal weel bay ka wada qabaysan jireen oo faraq la yidhaahdo oo 3 saac qaada. Isagiiyo Maymuunana hadda weel hal weel iyagoo ka wada qabaysanaya waatan macnaha saas weyaan. Ayib, xadiidkani marka tarjamada calaaqada uu la leeyahay ma caddaa la leeyahay, munaasabadiisa uu tarjamada la leeyahay ma cadda. Sababtu waxa weeyaan weel hal weel inay ka wada qabaysan jireen buu sheegay, laakiin lagama hadlaynin weel inay ka qabaystaane, weelka qadarkiisa iyo biyaha qiyaastooday tarjamadu ahayd. Xadiidkanna ma sheegin, marka xaggee buu calaaqa kale leeyahay wey macnaha saa la isweydiinaya. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah inay munaasabadu soo baxdo oo la garto markii muqadimadan la ogaado, muqadimo uu Imaam Shaafici sheegay oo ah weelashoodu way yaryaraayeen. Weelashoodu inay yaryar yihiin haddii la ogaado, hal weelna Maymuune iyo nebigu inay ka qabaysan jireen aan garanno, waa weel uun ka agdhow saaci, macnaha waxa wey saaca uun ka agdhow, ilaan weelashoodu maadaama ay yaryaraayeen saaca iyo wixii agagaarkiisa wey macnaha, saasaa laga qaadan buu leeyahay. Waxaa ka moodaa inay ka fiican tahay oo iyadana uu tilmaamaya inay ka fiican tahay oo iyadana uu tilmaamaya Xaafid Ibn Xajar, waxa weeyaan in la yidhaahdo weelkan Maymuuno iyo nebigu ay ka wada qabaysanayaan waa weelkii ku soo arooray xadiidkii Caaisha oo ahaa faraqa ahaa, saddexda saacna qaadi jiray. Saasay marka tarjama xadiiska iyo tarjamadu munaasabaddii calaaqada ka dhexaysa ay macnaha ku muuqan karta, macnaha ay ku imaan karta. Miyuu idin qoray meesha wa qaala Yaziid ibnu Haaruun wa Bahzun waaljudiyu can Shucbata qadri saacin? Ma idin qoray? Yani meeshaa inay gasho ma aha, waa tii inoogu soo hormartay horaan, yani baabkii hore waa tii inoogu soo hormartay xadiidkii hore, labada xadiid kii hore gadaashiis hadalku inoogu soo sheegay way soo ma. Meeshan marka inuu ku soo celiyo wax munaasaba ma leh, wax munaasabo ay leedahay ma jirto. Maxaa yeelay sanadkan hadda soo aynu soo dhaafnay xadiiska dambe uu leeyahay Shucba kumaba jiraba, soo ma, Shucba kumaba jiraba. Midda kale calaaqa lama lehe, calaaqadiisu halkaa horay ahayd, sidaa daraaddeed waa ziyaado wey, waa ziyaado. Xadiiskan dambe iyadana wax calaaqa kama dhexayso, halkaa horay ku jirtaa. Miyuu idin qoray iyada qaala Abu Cabdillaah kaana ibnu Cuyayna? Inta aniga waa iga gooyey iyadana macnaa waxa weeyaan shuraaxda iyo Ibnu Xajar iyo baalkii ahaa Cayni iyo waa qorayaan. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi kaana ibnu Cuyayna wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda akhiiran, markii dambe wuxuu dhihi jiray can ibni Cabbaasin buu dhihi jiray can Maymuunata. Wasaxiixuna sida saxiixa waxa weeyaan maa rawaahu waxa uu wariyey Abu Nucaym. Muxuu ka wadaa hadalka? Wuxuu ka wadaa Ibnu Cuyayna sanadkiisa Ibnu Cuyayna kuma jirin, Sufyaan Ibnu Cuyayna ku jiray sanadka hore. Ibnu Cuyayna ayaa xadiidka laba siyood ku wariyey. Mar wuxuu ku wariyaa can ibni Cabbaasin can Maymuuna, marna wuxuu ku wariyaa can ibni Cabbaasin ana nabiya sal lay waslam wa Maymuuna kaana yakhtasilaani min inaayin waaxidin, oo Maymuunu meesha ka saaraa. Koodee xoog badan way marka xadiidka ma Maymuuna warinaysa Oo Cabdullahi ibni Cabbaas iyaduu ka warinaya, mise xadiidku waa xadiid Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo Maymuuna shaqo meesha kuma laha, nabigay la qabaysatay uun mooye, laakiin xadiidka iyada lagama warinayo. Tee weye marka wuxuu leeyahay marka ninka la yidhahda Ibnu Cuyeyna oo xadiidka ruwaaddiisa ka mid ah, noloshiisa markii ugu dambaysay wuxuu dhihi jiray can ibni Cabbaasin can Maymuuna, oo Maymuunu sheegi jiray wey macnaha, Maymuunu sheegi jiray xadiidku xadiid Maymuuna inuu yahay buu sheegi jiray. Wasaxiixu sida saxiixnimada badanna maa rawahu Abu Nucaym, Abu Nucaym siduu wariyey weeyaanoo see buu Abu Nucaym wariyey, waa sida inoo soo hormartay oo xadiidku inuu yahay ah min xadiidi Ibni Cabbaas, saas wey macnaha, xadiis Ibni Cabbaas weye ee Maymuuna meesha kuma jirto, waana siduu markii hore warin jiray Ibnu Cuyeyna. Abu Nucaymna raggiisaa kaga qaatay buu ahaa, laakiin gadaal dambe noloshiisa qaybaheedii dambe buu bacda Ibni Cabbaas wuxuu soo geliyey Maymuuna. Qoladii markii hore ka warin jirtay baa xoog badan buu marka leeyahay, oo Abu Nucaym ka mid yahayoo in Maymuuna meesha laga saaraa, xadiidka laga dhigo xadiidu Ibni Cabbaas. Saasuu macnaha sababku u rajaxaya riwaayada Abu Nucaymna waxa weeye isagaa xagga warinta kaga horreeyey raggan Maymuuna sheegay. Horrayntaasaa marka wuxuu ka dhigayaa asbaabta murajaxaadkay rajaxaysa riwaayadiisa macnaha. Laakiin culimada kaleeto waxay rajaxaan riwaayada Maymuuna sugaysa ayay rajaxaan qolyo kale. Fatxulbaari ka fiiriya insha Allah tacala. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay afaada shubay calaa ra'sihi madaxiisa dushiisa alaatan saddex goor ku shubay. Ruux markuu qabaysanayey saddex goor biyaha madaxa ku shubay ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxuu yihi xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah qala wuxuu yihi xadaanii Sulaymaan ibnu Surad ibnu Ljawn Alkhuzaaci, waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Jubayr ibnu Mutcim Alqurashi Annawfali qala wuxuu yihi qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi amaa ana anuguse fa ufiidu waan shubi calaa ra'sii madaxayga dushiisaan alaatan saddex koor ku shubayaa. Wa ashaara wuuna tilmaamay biyadayhi labadiisa gacmood buu ku tilmaamay kiltayhimaa labadoodaba, labadoodoo wada jira buu ku tilmaamay. Macnaheedu wuxuu ku tilmaamayaa qaabkii biyaha uu madaxa ugu shubay, saa intuu usoo qaaday yuu saas macnaha uu shubay, saa usoo qaaday, saas uu shubay, waa tilmaam wey macnaha. Biyaha markaad soo qaadood madaxa ku rogto ku shubto, tilmaan noocaasoo kale uu marka bixiyey, saas wey macnaha, tilmaan noocaasoo kale ah ayuu bixiyey. Marka amaa anadaasi waxaad mooddaa hadal inuu ka horreeyey. Aniguse waxay timaadaa markii hadal hore aad daba joogto, soo maa? Hadalka hore uu daba joogay marka Muslim bay ku soo aroortay saxiixiisa. Yani saxaabadu waxay ku doodeen nabiga agtiisa sal lay waslam ayagoo joogayay qabayska ku murmeen. Markaasaa qaar yidhahdeen amaa ana fa aqsilu ra'sii bikada wa kada, anigu madaxayga intaa iyo intaasoo goor baan dhaqi oo saddex goor ka badan. Nabiguna waa la fadhiya salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay slam aniguse saddex goor baan madaxayga dhaqi, saas way macnaha. Marka hadalkii saxaabadu uu yidhi oo saddex goor ka badan uu sheegay ayuu macnaha nebigu sal lay wasalam yuu macnaha doonayaa inuu yani u tilmaamo ama uu yani u sheego inuusan saxayn macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qala wuxu uhi xadaana Gundar Moxamed ibnu Jacfar Albasri qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Mikhwal ibni Rashid can Moxamed ibni Caliyin Abu Jacfar Albaqirkii wey, Abu Jacfar Albaqirkii xagga inoogu soo hormaray wey, yani Moxamed ibnu Caliy ibn Xuseyn ibn Caliy ibn Abi Taalib, can Moxamed ibni Caliyin can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu ihi kaana nabiyu sal ly sl nebigu wuxuu ahaa yufriqu mid shuba calaa ra'si madaxiisa dushiisa alaatan saddex goor buu ku shubi jiray. Yani madaxa markii intaa sida xalay aan soo marnay faraha inta la qooyo la dhex gelgeliyo oo timaha salkooda la qooyo oo qabayskii markaa la bilaabayo, intaan qabayska la bilaabinoo jidhka aan lagu wada shubin baa madaxa saddex goor lagu shubaya, saas way macana. Markaa kadib baa jidhka qaybtiisa kaleeto marka dhaqitaankeeda la gudagelaya way macana. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Macmar ibnu Yaxya ibnu Saam, mar baa awowgii loo aaneeyo Macmar ibnu Saam la yidhahdaa. Qaala wuxuu uhi xadaanii Abu Jacfar Albaqir Maxamed ibnu Caliyin qaala wuxuu uhi qaala lii Jaabirun, Jaabir baa wuxuu igu yidhi wa ataanii waxaa ii yimid ibnu cammika in adeerkaabaa ii yimid Abu Jacfarow. Yucaridu hadalkaa markuu Jaabir leeyahay yucaridu wuxuu ku sarbeebayaa bilxasan ibnu Muxamed ibnu Alxanafiya, waa ninkaan tilmaamayna marka dhawi soo ma saas ninkaasu sarbeebaya. Wuxuu leeyahay Abu Jacfarow in adeerkaabaa ii yimid, in adeerkaa markuu leeyahay wuxuu sarbeebayaa Ninka la yidhahdo Xasan ibnu Maxamed ibnu Alxanafiya, ninkaasuu ula jeedaa hadalkaas. Ma in adeerkiiba? Maya, aabbihii bay ilmaadeer yihiin. Aabihii bay ilmaadeer, tajawuz baa ku jiray dhaha. Aabbihii bay ilmaadeer yihiinoo kanna waxa weeyaan Xasan ibnu Muxamed ibnu Caliyin wa. Abu Jacfar aabbihiina waxa weeyaan Caliy ibnu Xusein ibnu Caliyin wa. Saas way macana. Waxaa kala dhalay Xusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib iyo Muxamed ibnu Caliy ibn Abi Taalib. Marka waa ilmaadeer. Abu Jacfar laakiin adeer baa loo yahay. Saas way macana. Maadaama aabbihi ay ilmaadeer yihiin, isaga adeer baa loo yahay, in adeerkii ma aha. Marka tajawuz baa hadalka ku jira macnaha. Wa ataanii waxaa ii yimid wuhi ibnu cabmika, in adeerkaabaa ii yimid, yucaridu wuxuu sarbeebayaa Jaabir hadalkaa ku sarbeebayaa bilxasan ibni Muxamed ibn Alxanafiya, Muxamed ibn Cali ibn Cali bn Abi Taalib wey. Waxaynu hore usoo sheegnay hooyadii baa loo aanaya, caan buu ku ahaa. Yani bacda Faatima ayuu guursaday haweeneydan xanafiyadda ah, reer Bani Xaniif bay ka dhalatay, ee madhabkii xanafiyada ma ah yaan loo qaadanin xanafiyadani inay madhabka xanafigaa tahay ma ah, ee qabiil reer Bani Xaniifa la odhan jiray ka dhalatay. Marka qafaal bay ku timid oo Cali baa guursaday, marka saasay marka wiilkan ku dhashay. Qaala wuxuu yidhi kayfa sideebuu, qaala wuxuu yidhi kayfa sideebuu alguslu qabaysku ahaaday min aljanaabati laga qabaysto. Waxaa odhanaya yani Xasan ibn Maxamed. Faqultu waxaan idhi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa ya'khudu mid qaada alaaata akufin, saddex sacab, saddex sacab. Akufku waxa weyaan macnaha sacabka muggi waa sacab, saddex sacab buu qaadi jiray. Marka waxaa laga wadaa sacab walba labadii gacmood baa wada socda, mar walba waxaa wada socda saddexda goor ee sacabka lagu soo cantuminaya biyaa lagu soo qaadayo, labadii gacmood waa u dhan yihiin, way soo qaadeen way ku shubayaan, haddana way soo qaadeen, haddana way soo qaadeen, saas way macnaha. Ya'khudu mid qaada ayuu ahaa alaaata akufin, saddex sacab oo biyo ah, wa yufiiduhaa mid shuba ayuu ahaa calaa ra'si, madaxiisuu ku shubi jiray. Uma kadibna yufiidu mid shuba ayuu ahaa nebigu sal lay slam calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisa intiisii kale, ama jidhkao dhan buu markaa biyaha ku wada shubi jiray. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi lii aniga wuxuu igu yidhi Alxasanu, Xasanu Maxamedkii uu sheegaya hadda uu sarbeebayay, wuxuu markaa igu yidhi innii anigu rajulu nin baan ahay kaiiru shacari, oo tintiisu badanta, biyahaasi aniga ima gaadhayaan, maxaa yeele waan tin badnahay. Faqultu waxaan ku yidhi haddaan Jaabir ahay, kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa aksara mid badan minka xaggaaga shacran xagga tinta. Saas macnaha. Yani inta badan mubaalaqaadka iyo quluwiga shareecada lagu sameeyo meelahanoo kale ka soo baxdaa, meelahanoo kale ka timaadaayo. Haddee nabiga anaa maarata ma nebigaan anigu gaari karaa? Haa, nebiga waa loo dembi dhaafay, aniga yaa ii dembi dhaafay? Nebiga maaratay yani daahir buu isaga ahaay, anigu ma daahir baan ahay? Nebiga ku dayaa lagu yidhi, warkaa jooji, ku daya nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan wayufiidu ya'khudu alaaata akufin wayufiiduha calaa ra'si, saddex goor buu soo qaadi jiray markaasuu madaxa ku shubi jiray. Tarjamada waa ku cadiya xadiidka. Baabulgusli, baabun hada kanu wuxuu baab u yahay algusli qabaysi maratan waaxidatan, hal mar la qabaysto. Soo hadda saddex goor muuna inoo soo sheegin, saad isaga soo socotaba inaadan adoon meelana biyo soo taataabsiinin aad biyaha un isku wada shubto ood hal mar biyo jidhkii ku wada shubto, taasi ma bannaan tahay? Taasuu ka hadlaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil bni Tabudaki qala wuxuu yihi xadatanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin Albasri wey, can ilacmash Sulaymaan ibn Mahraan wey, can Saalim ibni Abiljacd, Saalim ibni Abiljacd, can Kuraybin, Kurayb bn Abi Muslim mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi qaalat Maymuunatu, Maymuuna waxay tidhi wadactu waxaan dejiyey, haweeneyda nabiga xaaskiisii wey, wadactu waan dhigay linabiy sal lay sl nabiga waxaan u dhigay maa an biyo lilgusli qabaysi darteed, biyo uu ku qabaysto, biyo loogu aan ku talagashanay ama nabigu ku talagashana inuu ku qabaysto yaa nabiga u dhigay. Fagasala markaasuu nabigu wuxuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood maratayni laba goor buu dhaqay, aw alaatan ama saddex. Shakigaasi waxaa iska le Acmash, Acmash baa shakiyey, ma laba goor mise saddex. Uma kadib buu afraqa u shubay calaa shimaalihi bidixdeed, bidixiisa dusheedu ku shubay. Waxaa laga wadaa bidixdii oo xubinkii taranka ama dakarka dhaqaysa buu biyihii dusha kaga shubay. Marka yacni bidixdii midigtii baa biyihii soo qaadaysa, bidixdii oo dakarka dushiisa saaran bay marka biyihii dusha kaga shubaysaa macna, saas weeyaan. Uma afraqa wuu shubay nebigu sal lay slam calaa shimaalihi bidixdiisa dusheedu biyihii ku shubay. Faghasala markaasuu dhaqay madaakiirahu dakaryaalkiisuu dhaqay. Oo imise dakar baa ku taalla? Maxaa loo jamciyey? Waa su'aal. Xadiidka ruwaadda unbaa tasaruftaan u malayne, laakiin xadiisku riwaayaadkiisu waxay u badan tahay faghasala dakarahu, saas way macnaha. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo yacni Ibnu Kharuuf, wuxuu leeyahay In la jamciyey waxaa suurtagala in loo jamciyey waxaa la israacinayaa dakarka iyo waxa la xidhiidha, waxa agagaarkiisa. Sidaa daraaddeed baa madaakiir loo yidhi, loo jamciyey macnaha. Saas waa suurtagal buu leeyahay. Fagasala wuxuu dhaqay madaakiirahu, dakaryaalkiisu dhaqay, dakarkiisuu dhaqay wey. Uma masaxa, markaasuu masaxay yadahu gacantiisu bilardi, dhulka ku tirtiray, dhulku marmariyey. Waa gacantii dakarka dhaqday wey. Gacantii markay dhaqday buu dhulka saa u marmariyey oo ku xoqay. Uma kadib uu madmada luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday. Yacni gacanta marka ama lagu istijoodo ama masalan waxa weye dakarka lagu dhaqo, yani miniya waxaa lagaga dhaqo, waxaa fiican hadday saabuun ay ku ag taalana saabuunta in lagu dhaqo, haddii kale derbiga in la marmariyo sidii wixii ura iyo wixii soo raaci lahaa macnaha ay uga hadhaan, saas macnaha. Uma madmada, nebigu waa luqluqday salawatullahi wasalaamu caleyh, wastanshaqa wuu sandaarsaday. Wa gasala wuu dhaqay wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, wa yadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay. Ayib, wejiguu dhaqay, labada gacmoodna wuu dhaqay. Uma kadib buu afaada shubay calaa jasadihi, jidhkiisa oo dhan buu biyihii ku wada shubay. Madaxii biyaha lasoo marmarinaya saddexda goor lagu shubaayey iyo tintii faraha la dhex gelgelinayay iyo lama sheegin, sooma aragtaan? Taas way macnaha. Hal mar unbuu biyihii isku sii daayey markuu soo weysaystay oo weyse qaatay macnaha. Uma afaada calaa jasadihi, jidhkiisa dushiisa ayuu biyihii ku shubay. Uma kadib buu taxawala ka wareegay min makaanihi, meeshii uu taagnaa buu ka wareegoo ka durkay wax yar. Fagasala wuxuu dhaqay qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqay oo u laabnaa. Markuu weysaysanayey buu reebtay, gadaal buu ka dhaqay marka. Ayib, Ibnu Badaal wuxuu leeyahay waa siday ku caddaaya xadiidka, waxaa laga faa'idaysanayo tarjamada ka waafaqsan yahay. Uma afaada calaa jasadihi, halkaasa macnaha maxaa meesha laga daliishanaya xadiidka halkaa wey macnaha. Maxaa yeelay yaani jidhkuu biyaha ku shubay tiro lama sheegin, soo ma? Mar haddaan tiro la sheegin waxaa lagu xambaarayaa calaa aqali cadadin, tiro inta ugu yar oo hal mar ah, soo ma? Tiro waxaa ugu yar hal mar, lianna waxa weeyaan asalku waxa weeyaan waa cadamu ziyaada la yidhahda, lianna alasla cadamu ziyaada. Wuu isku shubay biyaha haddii la yidhi tirana aan la sheegin, tiro midda ugu yar baa lagu xambaariyo hal mar ah. Waa inayna hal mar ka badnayn macnaha, saas wey asalka, taas wey. Halkaasuu marka waafaqayaayo alguslu maratan waaxidatan, halkaasuu tarjamadu xadiiska waafaqsantay. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay bada'a bilaabay. Marka waxaynu ka garanaynaa oo lasoo timaha lasoo dhex takhliil lagu sameeyo oo faraha la dhex gelgeliyo iyo madaxoo intaan la qabaysanin saddex goor biyaha lagu shubaayey in ay sunno tahay inan waajib ahayn sida fiican wa. Laakiin hadduu ka tago hal mar ruux biyaha isku wada shubaayey qabayskii waa gudayaa, saas way macnaha, saasaynu ka qaadanayna. Baabu man cid ayuu baabu yahay bada'a bilaabay bilxilaabi, toobkihii ku bilaabay, aw amase addiibi ama yacni dhiibkii wixii udgoonaa ku bilaabay cinda algusli, qubayska agtiisa. Alxilaabka waxaa la yidhaahdaa waa weelka hasha marka la liso lismadeeda hal mar ah ay buuxiso ayaa la yidhahdaa. Geelaa lagu lisaa hal mar hasha markii la lisana wuu buuxsamaa. Marka waa weelka toobkaha aan dhihi jirna, toobka waay macnaa waxa weye geela kaasumaa lagu lisaay, kaasaa laga wadaa. Maxaa calaaqada meesha loo leeyahay maxay tahay? Waxaa laga wadaa toobkahan ama weelkan waxaa laga wadaa waa weelkii biyaha lagu qabaysanaya ay ku jireen, saas way macnaha. Weelkii biyuha lagu qabaysanaya ay ku jireen cidda ku bilowday oon wax kale ka hormarin, ama ma ahee dhiib iyo is-udgoonayn iyo cadar ismariyey oo qabayska ka hormariyey. Laba arrimood buu meesha kaga hadlaya. Labada arrimood waxa weeye, ma waxaa la hormarinayaa qabayska iyo weelka biyaha qabaysku ay ku jiraan, mise waxaa la hormarinayaa dhiibka oo ruuxu intuu is-udgooneeyo ayuu markaa kadib qabaysan? Labadoodaas labadaa mas'aluu kaga hadlaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Moxamed ibnu Musanna, Zamin ninkii la odhan jiray ku naanaysnaa. Qaala wuxu uhi xadatanaa Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad Albasri can Xandalata bni Abi Sufyaan Alqurashi can ilqaasim, Qaasim ibn Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, can Caaishata ayuu ka warinaya habaryartii. Qaalat waxay tidhi, ma eedadii dheh, eedadii. Qaalat waxay tidhi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa ida iqtasala haddii uu qabaysto min aljanaabati, janaabada hadduu ka qabaysto, hadduu ka qabaysan rabo wey, hadduu rabo inuu janaabada ka qabaysto, dacaa mid u yeedha ayuu ahaa oo codsada bishayin wuxuun, bishayin wax weel ah oo naxwalxilaabi, yacni toobkaha qadarkiisoo kale ah ama toobkaha ku dhow, saas way macnaha. Toobkaha qiyaasta uu qaado oo kale qaadi karaa, wax ku dhow qaadi kara macnaha. Fa akhada markaasuu qaadan jiray nebigu sal ly slam bikafihi, sacabkiisuu biyaha ku soo qaadi jiray, Fabada'a markaasuu bilaabi jiray bishiqi ra'sihi, madaxiisa dhankiisa alaymani ee midigtaa, madaxa dhankiisa midig ayuu marka ku bilaabi jiray nebigu sal lay waslam. Uma kadibna alaysari, yacni dhanka bidix buu ku xijin jiray. Madaxa laftiisa marka la dhaqayo dhanka midig baa la hormarin, dhanka bidix baa lagu xijinaya. Fa qaala markaasuu samayn jiray bihimaa labadii gacmood ayuu calaa ra'sihi madaxiisa ku samayn jiray dushooda. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu bihimaa labadii gacmood wuxuu ku yidhi calaa ra'sihi madaxiisa dusheeduu saa ku yidhi. Saas macnaa qaaladu waa tiaan soo marnay, yani waa macnaa waxa weye waa tacbiir alqowl wa iraadat alficli wey, saas macnaa. Qowlka mar badan baa la cabiraayo, wuxuu yidhi isagoo wax la sameeyey laga wado. Marka labadii gacmood ayuu wuxuu ku sameeyey intuu soo daray buu madaxa dushooda saa ku sameeyey, macnaa biyii buu ku shubay waay, sidaan hadda marka soo marin oo kaleeto macnaa. Ayib. Xadiidkan marka tarjamadan iyo xadiidka say isu waafaqsayen, tarjamada lafteeda ayaa muran aad u fara badan culimada ka dhexeeyaayo, aad baa looga muransanya, waa la fahmi waayey. Laakiin waxaa ugu fiican midda Xaafid ibnu Xajar uu muujiyey oo uu macnaha sheegay oo ah xilaabka waxaa laga wadaa waa weelkii biyaha, waa weelkii biyaha lagu qabaysanaya ay ku jireen. Dhiibkana waxaa laga wadaa intuusan ruuxu qabaysanin waxyaalaha ududgoon ma marsan karaa oo cadarka ah. Xadiidkani maadaama marka tarjamadu labadaa arrimood ay ka kooban tahay, xadiidkani wuxuu muujiyey nebiga arrinkiisu suu u badnaa salawatullahi wasalaamu caleyhi, oo ah inuu ku bilaabo biyaha qabayska ah. Soo maa xadiidku saasuu ku cadyahay, qaybta horuu ku cadyahayo inuu nebigu sal lay slam xaaladiisu ay u badnayd oo uu daa'imi jiray inuu yani waxa weeyaan biyaha uu marka horesado qabaysto, markaa kadibna hadduu dhiib iyo cadar iyo ismarinayo markaa kadib uu isticmaalo. Waa sida xadiidka daahirkiisu kutusaya wey. Tan kale oo ah qaybta dambe oo awid dhiibi cinda alguslina, wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar wuxuu tilmaamayaa oo arrinkaa ku tilmaamayaa dhiibkii iyo udaygii oo laga hormariyey qabayska xadiid inoo imaan doono toddoba baab gadaashooda inoogu imaan doono, toddobada baab kadib inoo keeni doonaa. Waa xadiidka Caaisha ay leedahay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh ayaan dhiib u mariyey, markaasuu haweenkiisa u galmooday, markaasuu isagoo dhiibkii ka muuqdo oo uu ka soo udgayo ayuu nebigu waa bariistay salawatullahi waslamu caleyh. Xadiiskaasuu ishaaraya buu leeyahy. Sababku waxa weeyaan ruux hadduu dhiib ismariyo kadibna haweenkiisa u galmoodo, galmada soo qabays kama dambeeyo, haawe qabays baa ka dambeeya. Marka wuxuu ka dhigaya ruux dhiibkiiyo udaygii ismariyey intuusan qabaysanin, soo ma? Marka kadibna markuu qabaystay kadibna dhiibkuu ismariyey baa weli kusii yaalla oo dhiibaan go'aynin buu ahaa macnaha. Marka xadiidkaasuu ku ishaarayaayo ruuxu intuusan qabaysanin inuu dhiibka ismarin karo, taasina inay bannaan tahay oo xadiidkaasuu tilmaamaya macnaha. Gadaal inoogu imaan doono insha Allah tacala. Qaybta dambe taasuu ku tilmaamaya, qaybta horena xadiidkan meesha yaallaba ku cad, saasuu macnaha. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay in midigta lagu bilaabo marka la dahaaro qaadanayo, qabayska hadduu yahay, weysada hadday tahay. Waa inagii soo marnay macnaha. Nebigu sal lla alay waslam wuxuu jeclaa yani inuu midigaysto fii sha'nihi kullihi, arrinkiisao dhan macnaha. Ayib. Waxaa kaleeto iyadana macnaha xadiidka laga qaadanayaa yacni oon ka faa'iidaysanaynaa tii iyadana aan sheegnayoo in macnaha yacni janaabada marka laga qabaysanayo in madaxa biyaha lagu hormariyo inay iyadana sunno tahay. Suuraan soo maray iyadana. Baabulmadmadati luqluqashadii ayuu baabu yahay, walistinshaaqi sandaarsigii, fi ljanaabati, fii ghusliljanaabati, janaabada qabaysigeeda dhexdeeda in la luqluqdo la sandaarsado ma waajiba mise waa sunno? Taasuu ka hadli macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cumar ibnu Xafsin ibni Khiyaad ibnu Talqin Annakhaci Alkuufi. Qala wuxuu yihi xadatanaa abi Xafs ibnu Khiyaas ibnu Talqin. Qala wuxuu yihi xadaana Alacmashu Sulaymaan ibnu Mahraan. Qala wuxuu yihi xadaanii Salim ibn Abiljacdi wey ninkaan hadda soo marin, can Kurayb ibn Abi Muslim mawla ibni Cabaas, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi xadaatnaa waxaa noo warrantay Maymuunatu baa noo warrantay, Maymuunata bint Alxaaris zawji nebi sal lay slam. Qaalat waxay tidhi sababtu waan shubay linabiy sal lay slam, nabigaan u shubay guslan qabays. Fa afraqa markaasuu shubay biyamiinihi midigtiisuu adeegsadayo isagoo midigta isticmaalaya ayuu calaa yasaarihi bidixdiisa dusheeda ku shubay, faghasalahumaa markaasuu labadoodiiba dhaqay. Biyamiinida waxa weeye gacanta midig way adeegaysaa, iyadaa biyaha soo qaadaysa, bidixduna waa lagu shubayaa, labadoodii baa marka laysku dhaqayaa. Faghasalahumaa markaasuu labadiiba dhaqay nabigu sal lay slam. Uma kadib buu hasala dhaqay farjahu farjigiisuu dhaqay.
Kadibna labadii gacmood markuu dhaqay buu farjiga dhaqay nabigu sal lay slam. Uma qaala wuxuu sameeyey biyadii gacantiisuu ku sameeyey alarda dhulka wuu ku dhuftay baa laga wadaa. Famasaxahaa gacantiibuu dhulka, famasaxahaa gacantiibuu masaxayoo bituraabi carraduu ku masaxay. Uma qaaladanna iyaduna min itlaaqi alqawli cala alficli bay iyaduna ka mid tahay, macnaa tii haddaan tilmaamaynayo, yani fafacala laga wadaa. Gacantiisu wuxuu ku sameeyey dhulka oo dhulkuu ku dhuftay, markaasuu carrada ku tirtiray nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Uma kadib buu qasalaha gacantii dhaqay, yacni dhulka ku marmariyey keliya intaa kagama kuma gaabsanin, biyuhu haddana ku shuboo ka raaciyey. Uma kadib buu tamadmada luqluqday nebigu, wastanshaqa wuu sandaarsaday. Uma hasala wuxuu dhaqay wejha wejigiisa ayuu dhaqay, wa afaada wuu shubay calaa ra'si madaxiisa dushiisu biyihii ku shubay. Uma tanaxa markaasuu durkay oo meeshuu taagnaabuu ka durkay. Faghasala wuxuu dhaqay qadamayhi labadiisa lugoodoo u laabnaa. Uma utiya waxaa loo keenay nabiga sal lay slam bimindiilin, yani waxaa loo keenay tuwaal baa loo keenay, halkan macnaa biyaa laisaga ingejiyo. Falam yanfud ma uusan yani isku ingejinin bihaa mandiilkii nebigu sal lay slam muusan isticmaalin, wuu diiday macnaha, iga daa buu ma rabay. Yacni biyihiina way u diyaarisay, baalkaana way u keentay macnaha. Markay u keentay marka waa diiday nebigu sal lay waslam. Ayib, maxalushaahidka marka xadiidka meesha laga qaadanayo waxa weeyaan, Ibnu Bataal iyo keyrkiisa ay leeyihin, Bukhaari wuxuu tilmaamayaa xadiidka madmad, yani marka la qabaysanayo luqluqashada iyo sandaarsigu inaysan waajib ahayn, taasuu tilmaamaya. Sababku waxa weeyaan baabka inoo soo socda xadiiska uu ku keeni doonaa, wuxuu odhan doonaa uma tawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuu weysaystay nebigu weyse qaadidkiisa salaadda u weyse qaatoo kale. Marka luqluqashada iyo sandaarsigu weyse qaadadkiibay ka mid yihiin, qabayska qeyb ka mida ma aha. Weyse qaadadkana qabayska raacsan in laga tegi karo iyadoo dhan faraha laga qaadi karo waa laysla ogol yahay. Maadaama weyse qaadadkii luqluqashadiiyo sandaarsigu ay ka mid ahaayeen layska dayn karo, ayagiina waa layska dayn karaa wey macnaha. Marka inaysan waajib ahayn buu ku tilmaamayaa, waajib ma ah ee waa sunnu inuu yidhahda rabaa macnaha, sidaas weyaan. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin waa waajib, waa waajib, oo waxay wujuubka ka qaadanayaan Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi yacni wain kuntum junuban fataharuu, soo lama dhihin qabaysta, amar wey, waa mujmal. Marka qaabkii loo qabaysan lahaa nebigaa caddeeyey oo tafsiiliyey. Bayaankan marka nebigu sameeyey wuxuu daba joogaa ijmaalkii aayadda iyo amarkeeda. Marka luqluqashada iyo sandaarsigu waa ma'muur oo aayadda amarkeeday hoos gelayaan, wabitaali waa waajib bay leeyihin. Saas macana. Horaan usoo marnay Abu Xaniifa inuu ku tegey inuu sandaarsiga iyo luqluqashadu ay waajib tahay qabayska janaabada laga qabaysanayo, saasuuna rajaxaya Sheekh Ibnu Baaz laftiisa raxmatullahi caleyh. Ayib, mandiilka iyo yani waxa weeyaan tuwaalka ismarmarintiisa oo biyaha la iskaga ingejiyo nabigu hadduu diiday ma banaana miya? Maya, way iska bannaan tahay. Maxaa yeele waa ficil nebi sal lay slam, ficilka nebiguna taxriim kuma tusaa la yidhahda, taxriim kuma tuso, laakiin in laga fiican yahan baa laga faa'idaysan, in laga fiican yahay biyaha gacanta la iskaga ingejiyo saasaa fiican. Baabu masxil yadi, gacanta masxideedii baabu yahay bituraabi carrada lagu masraxo, litakuuna say u ahaato gacantii anqaa mid ka nadaafad badan oo ka nadiifsan markii hore. Markaad macnaha dakarka dhaqdo, litakuuna soo idinma qoray mise liyakuuna? Liyakuuna ma idin qoraya? Litakuuna baa ka fiican, si ay gacantii u ahaato mid ka nadiifsan markii hore. Markii shayga lagu dhaqo in markaa kadib iyada gooni loo dhaqo, carrada lagu dhaqo, si ay nadaafadeedu usii siyaado macnaa oo nadiif usii noqoto. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qala wuxuu yihi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna wey qala wuxuu yihi xadathana alacmashu Sulaymaan ibnu Mahraan can Salim bni Abiljacd can Kurayb can ibni Cabaasin can Maymuuna ana nabiya sal ly sl nabigu ikhtasala wuu qabaystay min aljanaabati buu ka qabaystay, fagasala wuxuu dhaqay farjahu, farjigiisa ayuu dhaqay, biyadii gacantiisu ku dhaqay. Soo maarataan madaakiirahu markuu ina soo yidhi halkan muxuu yidhi furuujahu lama dhin hadda farjahu baa leeyahay, saas macana. Marka waa tasarufka ruwaadda, ruwaadda xadiiska warinaysa baa ninba si macnaha wax wey lafdi cabiraya. Uma kadib buu dalaka yuu marmariyey oo ku jijabiyey bihaa gacantii alxaa'ida derbiguu ku xoqay macnaha. Uma hasalahaa markaasuu dhaqay oo biyo ka raaciyey. Uma tawada'a markaasuu weysaystay nabigu sal lay slam wuduu'ahu weyse qaadadkiisoo kale lisalaati salaadda u weyse qaato. Waa xadiiskan sheegayni. Marka luqluqashadii sandaarsigu weysaday raacsan yihiin buu qotaa, maadaamay weysada raacsanaayeenna weysadii waa laga maarmi karaa, waa laysla ogolyahay. Kuwii raacsanaana waa sidoo kale, waa luqluqashadii sandaarsigiiyo macnaha. Falamaa faraqa markuu ka faaruqay min gusli qabaysigiisa ayuu qasala dhaqay nabigu rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay, saas macnaha.